Warbixin inaan idinka siiyaan rabaa xisaab xirkii 2018-ka ee markaas ay soo gudbisay wasaaradda, soo gudbisay golaha shacabka, baarlamaanka soo gudbisay. Marka warbixinta wasaaradda ay soo gudbisay, guud ahaan miisaaniyaddii 2018-kii la qoondeeyey ama markii hore la odorosay waxay ahayd 274,630,191. Talagalka ku noqoshada waxa ay ahayd markaas 297,072,072,158. Marka meesha waxaa kaaga muuqata in uu jiray kor dakhli, laakiin dhab ahaantii sanadka markuu dhammaaday 2018-kii waxaa si dhab soo xarootay dakhligaas 276,296,234, midaasoo markay u dhiganto 93% in la helay ku talagalkii miisaaniyadda. Waxaana soo xaroonay lacag markaa dhan ilaa 20,775,924, oo ayadan markaa u dhigmayso 3% ama, sorry, 7% camal. Dakhliga markaa kor aan kusoo xusnay waxaa 50% ay kasoo xarootay dakhliga canshuuraha, halka 16% uu kasoo xarooday dakhliga aan canshuuraha ahayn. 34% dakhliga guud soo xarooday 2018-kii waa deeqo, deeqaha markaa loogu deeqo dowladda Soomaaliya. Marka middan waxay micnaheeda tahay dakhliga soo xarooday oo dhannaa 276,296,234 wuxuu badankiisa ka imaaday canshuuraha gudaha dalka laga soo aruuriyey, halka 34%na marka ay tahay deeq dibadeed. Marka dakhliga gudaha doroskii soo gudbiyo ku noqoshada waxay ahayd inay kasoo xarootay 172,510,000, halka dakhliga dhabta soo xarooday, dakhliga gudaha soo xarooday markaa tahay 183,418,823. Marka waxay u eg tahay doroskii la odorosay dakhliga gudaha inuu kor u kacay 10,908,823, midaasoo marka u dhiganta 6%. Halka deeqaha dibadda markaa laga filayay oo doroskooda uu ahaa 124,562,158, dhab ahaan waxaa usoo xarootay, sida wasaaradda ay soo gudbisay, 92,877,411. Micnaheedana marka ay tahay in hoos u dhac uu ku imaado deeqihii la filayay ku dartan 31,684,747, oo markaa u dhiganto in deeqihiisa u dhaceen 25%. Marka dhinaca qarashaadka guud ee baxay sanadka 2018-kii, sida ay wasaaradda soo gudbisay, waxay gaaraysaa 268,521,500. Marka aad fiirisid qarashaadka baxay, 68.32% waxaa lagu daboolay dakhligii kasoo xarooday canshuuraha waddanka gudihiisa. Marka qarashaadka baxay waxay ahayd 268 milyan iyo bar. Qarashaadkaas sideed waxaa kaafiyeen dakhligii kasoo xarooday markaas waddanka gudihiisa. Marka waxaa arrinkan ay caddaynaysaa in waddanka marka kasoo kabanayo ku tilmaasiyadii badneed ee deeqaha dibadda. Dhinaca qarashka marka haddii aan haddana aan kala jebiyo qarashaadka joogtada la qoondeeyey ee ku noqoshadii 2018-kii waxay ahayd 281,780,040 dollar, halka qarashka dhabta markaa kuwaas qarashaadka joogtada ay noqotay 258,651,656. Midaasoo micnaheeda ay tahay qarashaadkii la filayay in ka yaraa la isticmaalay. Waxay hoos u dhacday 23,128,184, oo markaa u dhigantay 8%. Dhinaca qarashaadka raasumaalka waxaa la qoondeeyey 15,292,119. Ahaan qarashka la isticmaalay raasumaalka loo isticmaalay ay tahay 9,869,867. Micnaheedana ay tahay qarashaadka raasumaalka inay ku baxaan 5,422,252 oo u dhiganta markaa 35%. Marka hay'adihii ma rabo inaan kulli aan wada dulmaro, maxaa la jiray, hay'ad walba wax xabad aan u dul istaago, laakiin waxaan rabay inaan hal mar yara koobiyo qarashaadka markaa loo qoondeeyey waa hay'adaha ugu muhiimsan markaas dowladda. Dhinaca wasaaradda caafimaadka, qoondeynta loo qoondeeyey miisaaniyadda 2018-ka waxay ahayd 1,398,000.
1,398,551, halka dhabtii lacagta markaa ku baxday wasaaradda caafimaadka ay tahay 1,168,173. Macnaheeda marka ay tahay in hoos u dhac uu ku imaado qarashaadka dhabta markaas wasaaradda lagu bixiyey. Dhinaca waxbarashada haddii aan fiiriyo, markii hore waxaa la qoondeeyey 4 milyan bar, waxaana baxday oo wasaaradda waxbarashada markaa la siiyey ku baxday 4.3 milyan, oo macnaheeda ay tahay in qarashkii markii hore loo qoondeeyey uu hoos u dhacay 3%. Jaamacadda Ummadda oo loo qoondeeyey markii hore 2,941,861, waxaa dhab ahaantii ku baxday 2,649,400 oo doolar. Macnaheeda ay tahay qarashaadkii markaa loo qoondeeyey in hoos ay u dhaceen 10%. Akadeemiyada cilmi baarista fanka iyo suugaanta waxaa loo qoondeeyey markii hore 939,341, dhab ahaantiina waxaa baxday markaa 635,669, ayadana macnaheeda ay tahay in 30 markaa qarashkii loogu talagalay hoos ugu dhacay. Akadeemiyada goboleed, Akadeemiyada Soomaaliga waxaa loo qoondeeyey 424,260, halka qarashka dhabta markaas ku baxayna ay tahay 310,900, ayadana waxay hoos u dhacday qarashaadka hoos u dhaceen 20%, 27%. Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha miisaaniyadda loo qoondeeyey markii hore waxay ahayd 1,352,752, halka si dhab ahaantiina markaa loo isticmaalay 1,020,263,268. Taas macnaheeda ay tahay in hoos u dhaca qarash 5%. Wasaaradda Isboortiga iyo Dhalinyarada waxaa loo qoondeeyey 642,928, laakiin dhab ahaantii waxaa 596,472, oo macnaheedu ay tahay in hoos u dhac uu dhacday oo dhan 7%. Dhinaca Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka waxaa loo qoondeeyey noqoshadii $981,223, halka dhab ahaantiina markaa ku baxday 859,602. Ayadana macnaheeda ay tahay in 2% hoos u dhac marka uu ku imaado. Waan hubaadii marka inaad soo akhristeen xisaab xirkii iyo warbixinta hantidhowrka oo aan horey idinla soo wadaagnay dhammaan inta meeshan aan ugula jirto. Waxaan ugu talagalnayna marka in aad soo akhrisaan si aad u diyaar garowdaan, soo diyaarisaanna markaa soo jeedintiina eedeymaha muhiimka ah aan aqoonin karno iyo talooyinka wax ku oolka ah markaas. Maadaama guddiga uu leeyahay awoodaha dastuuriga ah ee ah la xisaabtanka iyo korjoogteynta xukuumadda arrimaha la xiriira maaliyadda, waxaan khubarada markaa ka filaynaa inay nala wadaagaan xog, talo, aragti iyo waxa ay tahay su'aalaha faahfaahin u baahan ee markaa ka muuqda dukumentiyadii aad aragteen xisaab xirka iyo auditka. Si markaan ula kulanno dee wasaaradda maaliyadda su'aalaha aan weydiinayno aan ugu darno su'aalaha ay soo gudbiseen. Kulankan wuxuu noqonayaa marka kala soo jeedin oo aad adinka markaana siinaysaan. Hadda waxaa ku jira meeshan guddiga iyo aniga aga jiro iyo hantidhowraha oo markaa isagana maxaa la jiray soo diyaariyey audit reporti. Marka waxaan u baahannahay talooyinkiina si markaan u hagaajino dhanka maaliyadeed, hanaanka maaliyadeed aan dhehe, iyo xisaabtanka dowladda. Waxaa xusid mudan intaanan ka bixin hal mar in diyaarinta audit reportka hadda lasoo gudbiyey xisaab sanadka 2016 la isticmaalay International Public Sector Accounting Standards and IPSAS, oo marka ahayd international standard inuu u diyaarsan yahay auditkii. Marka kama hor dhacayo maadaama shaqada xafiiskiisa ay soo qabteen. Waxaan marka hore soo dhaweynaa marka hantidhowrka guud oo isagana warbixin ka soo saaray warbixintii sanadlaha ama audit report. Kadib waxaan gudbi doonaa in tiimka khubarada ay iyagana warbixintooda nala wadaagaan. Marka waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo hantidhowraha. Soo dhow, hantidhowra.
Mudane guddoomiye, aad ayaad u mahadsan tahay. Adiga iyo marti sharafta intiina waa idin soo dhaweynayaa. Sharaf ayay tahay maanta inaan idinkala soo qayb galo barnaamijkan oo run ahaantii aan aaminsanahay inuu yahay barnaamij horumarin doono howlahan baaxadda leh ee ay baarlamaanka, xafiiska hantidhowrka iyo dhammaan hay'adaha kale dowladda ee qaabilsan maamul wanaagga dhanka maaliyadda ay wadaan.
Sidaad ka hadashay, waxaa kaloo xusud mudan in 3dii sano lasoo dhaafay reformkii iyo howlihii socdeen aanu meel fog ka nimaadnay marka laga hadlayo habraaca maamulka maaliyadda. Marka xafiis hanti dhowra ka ahaan, sidaad la wada socotaan, sanadka lasoo dhaafa 2019 waxaan soo gaarnay inaan reportadeeni ama warbixinadeeni aynu ku salayno warbixinada ay isticmaalaan xafiisyada hantidhowrada caalamka loo yaqaano ISAs, International Standards of Supreme Audit Institutions. Baaritaankii sanadlaha aynu samaynay 2019, waxaan samaynay labo: mid taabanaya dhanka hoggaansanaanta shuruucda ama wax loo yaqaano afka qalaad compliance audit, iyo midka labaad oo ah warbixinta maaliyadeed ee aad hadda ka hadashay ee dowladda, isagana la yidhaahdo financial audit. Waxaa kaloo sidaa taabatay aan ku dhiiragelinay xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda in ay qaataan habraaca caalamiga ee xisaabaadka dowliga ee loo yaqaano IPSAS cash based. Anaga maadaama weli aan budgetkeena maaliyaddeena uu ku salaysan yahay cash basiska, inaan qaadano IPSASkaas si annagana ay noogu fududaato auditkii aan ku sameynaynay reportka ay noo soo gudbiyeen. Marka haddii aan si guud u taabto warbixintii dhanka maaliyadda ama financial auditka aan samaynay last year, aana maaragtay la wadaagnay ummadda Soomaaliyeed iyo baarlamaanka iyo hay'adaha dowladda dhammaantooda, waa mid as hanti dhowr ahaan fikraddeydii ama audit opinionka aan ka bixiyey oo ahaa fikrad taban ama afka qalaad waxa loogu yaqaano adverse opinion. Baaristii aanu ku samaynay ama analysiska aynu ku samaynay warbixintaas maaliyadeed eena loo soo gudbiyey ayaa waxaan ka eegnay dhowr dhinac oo ay ugu horeeyaan dakhliga iyo kharashka, qulqulka lacagaha, isbarbardhigga ku talagalka miisaaniyadda iyo kharashka dhabta ah ee baxay sanadkii la dhaafay oo markaas aynu baarayna oo ahaa 2018, annagoo ku salaynayno IPSAS cash basis. Marka natiijooyinka ugu muhiimsanaa haddii aan dul istaago ee meesha ka soo baxay khaldaad ahaan ama findings ayaa ah tii ugu horreysa marka hore ka gaabis dhanka u hoggaansanaanta sharciga iyo xeerarka maamulka marka loo eego dhanka dakhliga, iyadoo sidii aan ku xusnay reportka uu jiray dakhli la aruuriyey oo la isticmaalay iyadoona waafajin sharciga. Waxaa kaloo jiray qaar ka mid ah koontooyinka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leedahay bannaanka ama ka baxsan treasury single account lagu darin ama aysan ka dhex muuqan warbixinta maaliyadeed ee nala soo gudbiyey. Sidoo kale waxaa jirtay in hay'adihii dowladda federaalka oo dhammaantood laga rabay in mid walba uu soo gudbiyo xisaab xirka sanadlaha ahaa, u gudbiyo xafiiska xisaabiyaha guud, kadibna xisaabiyaha guud isagoo ayagoo soo waafajiyey ee nala soo wadaagaan, aysan dhicin inaysan samayn oo ay ahayd mid xisaabiyaha guud ay maaragtay xafiiska xisaabiyaha guud ay sameeyeen hawshaas. Iyo midda ugu dambeysay, waxyaalihii ugu waaweyn aan ka helnay oo aan rabay inaan taabto ayaa ah dabacsanaan dhanka hubinta gudaha ama waxa loo yaqaano internal control weaknesses. Marka dhanka financial auditka ama maamulka maaliyadda intaas ayaa ugu waaweynaa waxyaalihii aan ku aragnay. Of course, iyadana waxaa la xiriirta baaristii aan ku sameynay hoggaansanaanta shuruucda ama compliance audit. Iyagana waxaan diiradda saarnay oo aan fiirinaynay maamulka hantida, habraacyada iyo siyaasadda maamulka hantida loo maamulo, diiwaangelinta hantida, maamulka gaadiidka dowladda, qaabka ugu habboon ee loo maamulay gaadiidka, maamulka iibka haddii ay raaceen sharciga iibka qaranka, diyaarinta mushaaraadka iyo maamulka inay raaceen isagana habraaci loogu talagalay. Waxaan kaloo eegnay maamulka maaliyadda guud, annagoo eegayna dhammaan wixii lacagaha baxay caddeymahoodii iyo wixii lagu baxshay ma la socdeen, heshiisyadii la xiriiray haddii ay jireen heshiisyo la xiriiray lacagahaas baxay ma yihiin heshiisyo laga soo diiwaangeliyey xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka. Sidoo kale waxaan eegnay also Ogolaansho la'aan haddii ay jirto lacago la kala wareejiyey oo laga saaray madax xigeen la geliyey madax xigeen kale. Dhinaca sharciga iyo xeerarka ay ku shaqeeyaan hay'adaha dowladda iyaguna waa kuwo aan eegnay, anigoo eegayna shuruucdooda inay yihiin kuwa maanta waafaqi kara ama la jaan qaadi kara federalismka ay Soomaaliya maanta qaadatay. Waxaan baarnay 25 hay'adood ayaan baarnay, oo shan ka mid ah ay ahaayeen hay'adaha amniga, kuwaasoo diirad gaar ah aynu saarnay, annagoo ayaguna eegayna oo shuruucdooda, khaasatan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliiska, nabad sugidda, maareynta ciidanka sida loo maamulo, qaab dhismeedkooda, kaydka xogta siday u maamulaan, raashinka ciidanka la siiyo, khaasatan ciidanka xoogga dalka iyo booliiska iyo nabad sugidda, ma yihiin mid nafaqada iyo wixii looga baahnaa waafaqsan, maamulka shidaalka operationka ay ku wadaan, iyo guud ahaan qalabka ay isticmaalaan hay'adahaas amniga. Marka sidaan idiin taabtay, warbixintaas waxaan la wadaagnay baarlamaanka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, hay'adaha dowladda iyo ugu dambeyntii annagoo la wadaagnay ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka intiisa kale. Run ahaantii waxaan ammaan gaara u jeedinayaa hay'adaha dowladda oo sanadkii hore, iyadoo ay ahayd markii ugu horreysay ay arkaan baaris loo tago oo lagu saleeyey international standard sida hawsha loo qabtayna ku cusbay, muujiyey ixtiraam qadarin intii aanu ku guda jirnay waajibaadkeeni dastuuriga ahaa. Ugu dambeyntiina shacabka Soomaaliyeed iyo of course baarlamaankeenna oo iyagana na tusay xafiiskan horumarkii uu gaaray iyo howlahaan wadno sidii ay inoo garab istaageen, iyo dowladda oo iyadana maaragtay doorkeeda ka ciyaartay khaldaadkan iyo waxyaalihii aynu helnay sidii loo geli lahaa loona sixi lahaa si aynu wadankeena horumarka aynu higsanayno aynu u gaarno. Marka guud ahaan baarista 2019 oo aynu oo ku salaysnayd 2018 haddii aan soo koobo, intaas ay ku koobnayd. Hadda sanadkan waxaa inoo socda hadda midkii 2019, annagoo dib u eegi doono haddii Alla idmo khaldaadkii la helay sanadkii hore maxaa laga qabtay, waxyaalaha ugu horreeya oonu diiradda saari doono, aanu fiirin doono, aan la wadaagi doono sidaas si la mid ah insha Allah waqtigooda markii la gaaro haddii Ilaahay idmo. Waa mahadsantihiin.
Waad mahadsan tahay, Hanti Dhowre. Xisaab xirka iyo riboodka hanti dhowraha labadaba waxay ku jiraan website-ka xafiiska hanti dhowraha. Marka qofkii rabo wuxuu geli karaa xafiiska hanti dhowraha website-kiisa oo ah markaas oag.gov.so. Warbixinta marka ayadoo Soomaaliya, ayadoo Ingiriis labadaba meeshay ku jirtaa. Marka bulshada meeshay ay kala degi kartaa warbixintii dhabta ahayd. Marka waxaan rabaa inaan u gudagalno hawshaanadii. Waxaan rabaa inaan ku waco marka tiimka ugu horeeyo oo presentationka markaan noo soo dinaayo oo isugu jiro khubaro dhinaca maxaa la jiray dhaqaalaha iyo maaliyadda. Marka waxaan rabaa inaan u waco Professor Cabdullaahi Maxamed Aadan oo ah economics expert, iyo Yaasiin Maxamuud Xibaar oo asagana economics expert ah, iyo Khalid Maxamed Barre oo asagana marka expert dhinaca maaliyadda. Professor Cabdullaahi, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, waa dhowahay. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha guddiga maaliyadda, Mr Siraaj, hanti dhowraha guud ee dowladda. Salaan guud iga guddooma dhammaan. Salaan dabadeed, sida hanti dhowraha uu u sharxay, guddigii maaliyadda ay u sharxeen, xisaab xirka sanad maaliyadeedka 2018 wuxuu waafaqay sida caalamka wax loo xidho, laakiin wuxuu leeyahay dhaliilo badan. Dhaliilaha intaanan ku horumarin, sideedaba budgetka waxaa loo diyaariyaa ma aha keliya dakhli dowladda soo galay, kharashaad ay isticmaasho keliya. Budgetka waxaa loo diyaariyaa in waxyaabo badan oo siyaasadda dowladda wax ka qabto. Waxaa ka mid ah waxyaabaha loo baahan yahay inuu budgetku wax ka qabto inuu nabadgelyada hagaajiyaa loo baahan yahay, inuu wax soo saarka waddanka kor u qaadaa loo baahan yahay oo dhaqaalihii waddanka kor u kaco, shaqo la'aanta inuu yareeyaa loo baahan yahay.
Intii aan budgetka akhrinayay kuma jirin wax shaqaala lasoo kordhiyey maaragta mushaaradooda, laakiin waxaan aragnay in mushaaradaha shaqaalaha dowladda kor loo qaaday. Hay'ado aan jirin oo aan macnaha shaqaynin ayaa iyagana bajetyo ku qoran yihiin oo ahayd in kuwa ka mudnaa la siiyo. Haddii aad fiiriso kharashaadka ku baxa arrimaha nabadgelyada, waxa waaye lacag aada u badan, sida ku cad maaragta xisaab xirkan, more than 104 milyan ayaa waxay isticmaaleen keliya security-ga iyo militariga, oo u dhigantaa 75% lacagaha laga aruuriyey canshuurta waddanka, ama 39%, I think so, percentage oo ah dakhliga guud ee waddanka soo galay. Mana ahayn in oo security-ga laga fiiriyo keliya dhinaca militariga iyo nabad sugidda iyo booliska. Waxyaabo badan oo security-ga problem ku ayaa jira. Waxaa ka mid ah shaqo la'aanta ka mid ah, waxaa ka mid ah dhaqaale xumida ka mid ah, waxaa ka mida sicir bararka ka mida. Dowladda dakhligeeda way kordhisay canshuuraha 20% sida ku cad budgetka sanadka 2018-ka la xiray, laakiin qaabkee uu ku kordhay su'aalaha ka taagan. Ma canshuuraha ratekooda kor loo qaaday mise waxaa jira ilo kale oo canshuuro oo lasoo rogay? Canshuuraha laftooda waxay leeyihiin negative effects ay leeyihiin. For example, haddii canshuuraha kor loo qaado, waxaa yaraanayo purchasing powerka dadka, waxaa yaraanayo socodka badeecadaha, waxaa yaraanayo markaa dad badan oo awoodi lahaa inay gataan cuntadoodii waxoodii inay awoodi waayaan. Waxaa meeshii ka imaanaya nabadgelyo xumo sida dhac, dil iyo maaragta isboob. Marka xilliyada la isticmaalayo budgetka waa kordhay, waxaan rabnaa inuu ka kordho in dhaqaalaha waddanka uu kordhay dhinaciisa inuu ka kordho, laakiin ma rabno keliya in dakhligii dowladda la kordhiyo iyadoo dhaqaalihii hooseeyo. 2018-kii inta badan wadooyinka magaalada aad bay u cakirnaayeen, wax soo saarka waddanka aad buu u hooseeyey. Dadka qaxootiyada ku jira inta badan waxay ahaayeen dad la gargaaraya keliya, shaqo abuur badan ma jirin. Mushaaradaha dowladda oo ay ka badan yihiin marka loo eego sectorska kale. Waxaa muhiim ah in labada sector, public sector iyo private sectorka, ay isbarbar socdaan si qofka public sectorka ka shaqaynayo uusan u dareemin inay public sectorka muhiim tahay, laakiin uu u dareemo private sectorka iyo public sectorka inay same yihiin. Haddii mushahaar dhinaca dowladda laga qaadanayo uu noqdo $1,000 iyo wax ka badan, mushaharka ay bixinayeen private sectorka uu noqdo $300 iyo $200, dad badan oo kasoo qalinjibinaya jaamacadaha iyo ardayda ayaa waxay in badan sugayeen inay helaan shaqooyinka dowladda. Marka budgetka la kordhiyo waxaa ku muhiimsan dhaqaalaha waddanka oo kor loo qaado. Dhaqaalihii waddanka oo kor loo qaadana waxaa qayb ka ah in shaqaale cusub la abuuro, in maaragta la fidiyo tababarka dadka farsamada yaqaano. Marka dhaliilaha intaanan u gudbin, waxyaabaha aan ka hadlay waxaa muhiima in mar walba lagu darsado budgetka iyo maaragta suu u shaqaynayo. Haddii aan lagu darin oo aan laga fikirin nabadgelyada inay qayb ka tahay shaqo abuurka, haddii aan laga fikirin infrastructureka oo la hagaajiyo inay shaqo abuurka qayb ka tahay, haddii aan laga fikirin dadka beeraha iyo xoolaha iyo dhaqan jiray ee kasoo wada tegey ee gobollada ka yimid sidii dib loogu celin lahaa beerahoodii iyo dhaqaalahoodii u tacban lahaa, budgetkaasi uu ku salaysnaan lahaa, iyada lafteeda wax fiican ay ahaan lahayd. Marka waxaa loo baahan yahay budgetyada la sameynayo mar walba, xisaabta waa numbers keliya, laakiin muhiim waxaa ah numberska xisaabaadka ah inay galaan meelaha ugu muhiimsan ee dadka maarata waxtaraya. Haddii 50% ama ku dhow uu ku baxo security oo ah in military la dhiso keliya iyo ciidan, dadkiina ay intii kale gaajaysan yihiin, nabadgelyadii ma sugnaan karto. Marka ra'yigayga waxaan qabaa in dhaliilaha auditorka uu soo jeedayna dib loo saxo. Waxaa meeshan ku jira typing error.
Waxaa loo baahan yahay dadka qoraayo oo soo dejinayo inay dib u saxaan, maxaa yeelay haddii errorskaas ay soo noqnoqdaan, ma aha keliya dad Soomaaliyeed inay haysanayan, laakiin adduunka o dhan akhrisanayo. Xisaab kastoo khaldanna waxay keenaysaa xisaabaadka ka dambeeya inay wada khaldamaan. Sida aan ku soo arkay gudaha buug oo dhan, buugga oo aan akhriyey, meelo badan ayaa khaladaad ka jira. Haddana maaragta dhinaca kale dakhliyada hay-adaha sida aan shaqaynin waxaa ka mid ah adeega garsoorka oo kale oo loo qoray $120,132. Adeega garsoorka weli ma dhisna. Duurjoogta oo kale waxaa u qoran $475,409, $475,000 oo duurjoog loogu talagalay oo aan xanaanadii xoolaha ama maaragta horumarintii xoolaha iyo daaweyntii xoolaha mashruuc uusan jirin. Waa waxyaabaha annaga aan qariibsanayno oo aan isleenahay dhaqaale ahaan si efficient ah lacagta looma isticmaalayo. Dhaqaalaha waddanka soo gala efficientka haddii loo isticmaalo, waddankana barwaaquu gaaraa, dowladdana hoggaankeedu waa fiicnaanaa, dadkuna way jeclaanayeen. Waa mahadsantihiin, Professor.
Waa mahadsan tahay, Professore.
Gudoomiye.
Waa mahadsan tahay, Professore. Waxaan rabaa inaan gudubno Yaasiin Maxamuud Cigaar oo isagana markaas expert markaa nagula jiro, isagana online nagula jiro. Yaasin, soo dhawow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan rajeeyaa in la maqlaayo. Anigaa codka iga xumay. Waa mahadsantihiin, mudane gudoomiye, aad u mahadsan tahay iyo gruupka soo qaban qaabiyey kulankan maanta tala wadaagga ah oo looga sheekeysanayo maaragtay xisaabtirkii sanadkii 2008-dii. Wax badan intaad ka taataabatay aad uguma laaban doono iyo intii maaragtay hantidhowrka guud uu ka hadlay. Waxaan rabaa marka koowaad inaan bogaadiyo dowladnimada Soomaaliya inay maaragtay waddo saxa ku socoto, meel aan u soconno fiican aan u soconno, in sanadba sanadka ka dambeeya aan sii aan gaarayno in hufnaan iyo daahfurnaan dhaqaale in la gaaro, in shacabka lala wadaago inay sameeyaan, inay ogaadaan waxa ay dowladdu qabato. Taas naftirkeeda maaragtay taas naftirkeeda ah in wax ay maaragtay ku faani karto dowladda Soomaaliya ku faani karto. Xisaab xirkii sanadkii 2018-kii wuu lahaa maaragtay maxaa la yidhahdaa dulduleelo wuu lahaa, laakiin mar kasta aad istiraahdo maaragtay wuxuu opinionskii iyo fikradihii uu kasoo jeediyey hantidhowrka guud waxa ay mar kasta ka awood badinaysaa tilaab socodka maaragtay iyo tilaab barashada ka horumarinaysaa maaragtay maxaa la yidhahdaa dowladdeena iska curdunka ah dhanka arrimaha financial servicekeeda. Dowladda Soomaaliya waxyaabaha aan isleeyahay waxa waaye aad iyo aaday maaragtay ugu dhiirigelisay waxay ahayd, lagana rabay auditor generaalka iyo accountant generaalkaba inay u tababaraan shaqaalaha dowladda, inay shaqaalaha dowladda in lagu tababaro in auditor generaalka iyo auditor generaalka iyo in markasta mataqaanaa shaqaalahana loo tababaro audit general services iyo shaqaale aad u tayo badan in wasaaradaha si gaargaar ah iyo midda guud oo maaliyadda ahba ay joogaan. Caqabadaha waxaa ku jirta ahayd in wasaaraduhu aysan xisaab xir aysan sameynin gaargaar ah aysan sameynin iyo hay-adaha kale oo dowladda oo dhan. Marka haddii financial statements ama balance sheet aysan wasaaraddu ayadu naftirkeeda aysan sameynin, public sectorka waa very difficult in la sameeyo audit madax bannaan oo dhammaystiran in la sameeyo. Waxaa kaloo jirta in opinionkii uu sharaxay auditor generaalka oo adverse opinion ama fikrad taban ahayd in ayada naftirkeeda ay.
Maxaa la yidhahdaa, waxyaabihii oo materialityga marka loo fiiriyo iyo heerka wixii uu ka tabtay oo aan waxba laga qabanin, inay ahayd maaragtay deficiency aad u weyn oo dowladda dhankeeda ka jiray, iyo internal controlskii, waxyaabo tiro badan oo shuruucii dalka ah oo aan la haginin. Waxaas dhan waxay keenaysaa maaragtay marka in sanadkan 2019ka xisaab xirka la sameyn doono, insha Allahu tacaala, ay naga noqon doonto maaragtay, maxaa la yidhahdaa, ay aan kasoo geli doono insha Allahu tacaala ayadana. Marka waan bogaadinaa in badan oo kamida maaragtay shaqadii ay qabteen guddiga maaliyadda ee baarlamaanka iyo hanti dhowrka guudba, laakiin isku xirka iyo madax banaanshaha hay-adaha dowladda oo kamid tahay hay-adda la yidhaahdo auditor generalka aaday muhiim u tahay. International communityga iyo maaragtay dadka Soomaaliya lacagaha ku bixiyana aaday u daneynayaan in madax banaani buuxda uu gaaro hanti dhowrka guud ee qaranka. Taasaana keenaysa maaragtay in uu caddeeyo afkaartiisa isaga oo aan political pressure iyo waxba aanan maaragtay aan ka filaynin, inuu sheego wax kasta bulshadan oo la wadaago. Marka intaasaan kusoo gabagabeylaya. Aada u mahadsantihiin maaragtay guddoomiye, mahadsanta.
Waad mahadsan tahay, Yaasiin. Marka intaan su-aali waxba kale aanan u gelin, waxaan hal mar siinaa isagane Khaalid Maxamed Barre oo markaa PFM expert. Khaalid, soo dhow.
Gudoomiye Siraaji, hanti dhowraha guud ee qaranka iyo sharafta, marka hore waxaan leeyahay waa tihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxaan aad u jeclahay inaan u bogaadiyo shaqada wanaagsan ay qaranka u hayaan dhammaan hanti dhowraha qaranka iyo guddiga baarlamaanka ee dabagalka maaliyadda iyo dhaqaalaha dalka. Sidoo kale, ugu horreyn waxaan jeclahay inaan bogaadiyo soo saarista warbixinta xisaab xirka iyo sidoo kale warbixinta auditka ay sameeyeen hay-adda madaxa bannaan ee hanti dhowrka qaranka. Marka intaas ugu gudbo bogaadinta, waxaan jeclahay in aan dhowr arrimood oo muhiim ah aan u arkay inaan dul istaago, oo ah markaan ka hadlayno shaqada hanti dhowrka, waxaan ognahay in ay aad u xoojinayso hawsha ugu weyn ee dowladda laga rabo in ay sameyso, oo ah daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka hay-adaha dowladda. Taasna waxaan is leeyahay waxay aas-aas u tahay aaminaadda dadweynaha marka laga hadlayo dowladnimada dalka. Saan ognahay, waddankeena wuxuu kusoo baxay dagaal sokeeyo, marxalado adag soo maray. Hadda waxaa is leeyahay waxaa cagta la saaray waddadii wanaagsaneed ee ahaa dowlad wanaagga iyo dhisidda hay-adaha dowladda. Saan ognahay, hay-adda hanti dhowrka guud shaqadeeda macnaha si waafi ah waxay u bilowday bardhow burburkii kadib, waxaana laga soo baxay burbur. Warbixinta ay soo saareen oo ah warbixinta ugu horreysay ee noocaas ah ay soo saaraan hanti dhowr Soomaaliya ka shaqeeyo muddo 30 sano ku dhow, waxaa leeyahay waxay mudan yihiin in lagu ammaano, maadaama sistemyadii caalamiga ahay iyo nidaamyadii caalamiga ahaa ee loo baahnaa ay dabaqeen, sida IPSASkii iyo nidaamyadii kale u yaalay hanti dhowrka. Waxaan rabaa in aan dul istaago dhowr point. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo pointiga ah, waxaan ognahay markaan fiirin miisaanka, waxaa jiro hay-adaha dowladda miisaaniyadda ku xusan ee loo sameeyey qoondeynta miisaaniyadda waxay gaarayaan 69 hay-adood ama MDAs waxa loo yaqaano, ministries, departments iyo agents, iyo sidoo kale sagaal mashruuc waaweyn ee dowladda waddo oo inta badan ay hoos tagaan wasaaradda maaliyadda, ay fangareeyaan dowlado shisheeye iyo Bangiga Adduunka iyo Bangiga Africa iyo bangiyo kale. Marka waxaan jeclahay, maadaama lagu xusay miisaaniyadda dhammaan hay-adahaas, markaan ka hadlayno coverageka inta oo hantidhowrka guud oo ku sameeyey baarista ama auditka uu ku sameeyey, soo noo sheegay hantidhowrka iyo sida ku xusan intaba warbixinta ay soo saareen, waa 25 hay-adood. Marka 25 hay-adood fiirana, waxaa moodaa in coveragekii oo aad u yar yahay oona ku xadidan yahay 36% markii la fiiriyo dhammaan hay-adaha dowladda ee loo yaqaano spending unitska ama hay-adaha qarashka bixiyo, sidoo kalena dakhliga qabta. Marka waxaan jeclaan lahaa in arrintaas in ay Intii tabartooda ay gaarsiiyaan dhammaan hay-adaha dowladda, 69-ka hay-adood iyo sagaalka mashruuc ee dowladda hoostaga ay fangareeyaan dowladaha shisheeye iyo bangiyada caalamiga. Marka intaas kaga gudbo arrinta ah in coverageka yani la ballaariyo oo la gaarsiiyo dhammaan hay-adaha dowladda, waxaa jiro markii aan ka hadlay saan hadda u jeedno kale, waxaa ama aan ka akhrino warbixinta, mainly auditkan macnaha wuxuu warbixintiisa soo aruuriyey qeybaha maaliyadda ama financial audit waxa loo yaqaano. Qeybaha kale ee ah performance auditkii waxaa moodaa warbixintoodii in uu ku yar yahay, faahfaahin badanna aan laga bixin. Ayadana waxaan jeclaan lahaa in lagu ballaariyo sidii macnaha ayadan loo gaarsii lahaa qeybaha aan ahayn financialka oo ah non financialka. Sidoo kale waxaan jeclahay in aan xuso markaan ka hadlaynoo kale auditka la sameeyey. Saan ognahay, auditka keliya ma ahan in lagu sameeyo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradaha kale ee qarashka bixiya, waa in uu gaaraa dhammaan wasaaradaha. Sidoo kale meelaha muhiimka ah ee aan u baahannahay inaan ka fiirino wasaaradaha waxaa ka mid ah, tusaale ahaan oo kale, lacagaha loo qoondeeyey wasaaradaha inay qarash gareeyaan, siday u qarash gareeyeen waa inaan hubinaa. Tusaale ahaan oo kale, habraaca loo maray, hadday ahaa leed hay-adaha dakhliga qabto oo kale, habraaca ay u mareen inay dakhliga qabtaan waa inay cad, waa inay warbixinta ay soo saareen hanti dhowrka. Sidoo kale waa inay ku caddahay habraaca ay u isticmaaleen qarashaadkii. Tusaale ahaan oo kale, lacagaha la siinayo oo la rabo inay qarash gareeyaan, saan ognahay lacagta waa in la hubiyaa sida la rabay ma loo bixiyo. Tusaale ahaan oo kale, habraaci loogu talagalay ee procedure ayadana inay ku caddahay ayaa muhiim ah. Warbixinta ay soo saareen wax badan arrintaas kama sheegayso. Marka intaas kaga gudbo qodobkaas, qodobka kaloo muhiimka ah oo is leeyahay iyadana in la hubiyo waa aaday muhiim u tahay. Saan ognahay, miisaaniyadda markaa fiirisid, qarashaadka ugu badan ee dowladda bixisaa wuxuu aadaa mushaaraadka iyo running costiga. Markaa fiirin oo kale miisaaniyadda 2018-ka oo ah midda lagu sameeyey auditka, waxaa ku cad in 88.5% lacagtii qarash gareeyey ay ku baxday, hadday ahaa lahayd mushaaraadka shaqaalaha iyo running costigi. Macnaha lacagta kale oo capitalka ah oo mashaariicda ah, haddii ahaa lahayd mashaariicda horumarinta, aaday ugu yareed oo 88% markaa fiirisid waa lacag aad u badan. Marka maadaama lacagtaas inta badan ay aado mushaaraad iyo running cost, waxaa ani ila fiicnaa lahaa in lacagahaas mushaaraadka aaday yani in la sameeyo waxa loo yaqaano audit, in lagu sameeyo macnaha payrollka shaqaalaha. Tusaale ahaan oo kale, lacagahan shaqaalihii loogu talagalay ma aadeen? Cadeymo ma jiraan? Sidoo kale shaqaalahaas ma shaqeeyeen? Yani si macluumaad badan looga helo lacagtaas in sidii la rabay ee u baxday, sida la rabay sida yani loogu talagalay yani loo maamulay. Ayadana arrin muhiim waaye oo in dib loo fiiriyo u baahan. Haddii kale macnaha waxaa imaanaysa in lacagtii lagu sameeyo misuse, in si qaldan loo isticmaalo. Qodob kaloo muhiimka ah oo aan rabo inaan dul istaago, waxaana ka hadlay dabcan hanti dhowraha guud, hay-ado badan oo dakhli qabto, dakhligaas waxay ku qabtaan meel ka baxsan qasnada dowladda ama treasury single account-ka. Arrintaas ayadana waxaa yani sida hadda lagu xusay warbixinta, ilaa dhowr hay-adood ay ka mid tahay wasaaradda gaadiidka, ay ka mid tahay Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed iyo hay-ado kale oo waxaa jira lacago dakhliga qabtay, laakiin lacagahaas aan ku qaban qasnada dowladda. Sida sharciga hanaanka maamulka iyo maaliyadda oo PFM Actiga iyo sharciga dakhliga oo qaban, waa halkii doolar kastahay ee dowladda soo galo waa in lagu qabtaa qasnada dowladda. Lacag kasta oo lagu qabto magaca dowladda waa in lagu qabtaa qasnada dowladda, ha ahaato lacag gudaha ka imaanaysa iyo midda deeqaha dibadda ka imaanaysa intaba. Taasna waxaa muhiim ah in la xaqiijiyo lacagtaas in lagu qabtay qasnada dowladda. Tusaale ahaan oo kale, waxaa jira audit findings oo ay soo saareen warbixinta ku qoran ay soo saareen hanti dhowraha guud. Warbixintaas ay soo saareen waxaa ayadana muhiim ah in la sameeyo waxa la yidhaahdo in yani dabagal lagu sameeyo. Tusaale ahaan oo kale, recommendationkii ay soo jeediyeen macnaha hay-adda hanti dhowrka guud in sida ay usoo jeediyeen macnaha loo qaato, iyo sidoo kale in la sameeyo qorshe howleed ku wajahan fulinta waxyaabahaas ay soo saareen in la fuliyo, oo ah awaamirtii, oo ah sharcigii la baalmaray in sidii saxda ah yani loo isticmaalo. Marka arrimahaas oo kale hadda intee yani xaaladooda mare? Waxaan ku jirnaa 2020. Tusaale ahaan oo kale, hay-adahaas dakhliga ku qabtay meel ka baxsan qasna, sharcigii ma raaceen oo hadda xaaladooda xaggee ku sugan tahay?
Wax warbixin ah oo arrintaas la xiriira waxaan jeclaan lahayn sidoo kale hanti dhowraha in uu nala wadaago hadduu hayo, iyo sidoo kale warbixinada xisaab xirka ay soo gudbinayaan hay-adda xisaabiyaha guud in ay kusoo gudbiyaan, macnaha si ay u suurta gasho hay-adda hanti dhowraha guud ayagana sidoo kale in ay reportkii on time ay ku diyaariyaan, macnaha waqtigii la rabay ay ku diyaariyaan, baarlamaankana ay awood u yeeshaan in ay helaan waqtigii loogu talagalay si ay u ansixiyaan ama ay ugu doodaan. Intaasaa kusoo koobi lahaa, waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Waad mahadsan tahay, Khaalid iyo presenteradii kale. Horta waxaan ka cudur daaranaa in dee shirkan aniga maanta falanqayntan aniga le aan idinkala soo qayb galay. Waxaa aad u fiicnaan lahayd tiim badan oo guddiga maaliyadda ka mid inay intay imaadaan ay nagala soo qayb galaan, laakiin ma dhicin. Waxaan rajeynaa in mar aan qabanno public hearing oo dadweynaha, maxaa la jira, intay kasoo qayb galaan, wixii su-aal markaa laisweydaarsan karo laisweydaarsado. Shirkan hadda aan ku jirnana, maxaa la jiray, falanqayntan iyo, maxaa la jiray, xog isweydaarsigan ayadan report baan ka diyaarin doonaa insha Allah. Waxaan la wadaagaynaa guddiga maaliyadda, maadaama dee aniga un aan hadda meeshan ka joogo aanan laisku imaani karin, public hearing hadda weyn aanan la qaban karin. Intaa markaan ka gudbo, horta xisaab xirka 2018-ka weli guddiga gacantay ku hayaan. Wasaaradda iyo hanti dhowrka iyo xisaabiyaha guud dhammaanna waa halhal bay ula kulmaayaan. Reportka uu soo diyaariyey hanti dhowrka guud baarlamaanka waa lala wadaagay, guddiga maaliyadda waa lala wadaagay, hay-adaha kaleo markaa dowladda markaa ay qusayseen waa la wadaagay iyo publica, bulshada. Guddiga maaliyadda markuu ka shaqeeyo uu reportka akriyo, wuxuu ka diyaarin doonaa report ama warbixin buu ka diyaarinaa, warbixintaasoo la geynayo marka baarlamaanka. Baarlamaanka go-aanka ugu dambeeyana baarlamaanka markaas qaadanayo. Dhaliilaha dhammaan uu soo jeediyey, maxaa la jiray, hanti dhowrka oo ku qoran reportka waa waxaan ognahay oo guddiga maaliyaddana markaas ay ka warhayaanoo dee lagamana hordhici karo ilaa reportka ugu dambeeyo gabagabada marka ay guddiga soo diyaariyaan. Marka waxaan rabaa inaan u gudubno, maxaa la jiray, qaybta kale. Intaan gudbin laakiin, haddii hanti dhowrka uu rabo wax inuu ku daro ama comment uu ka bixiyo soo jeedimadii ay soo jeediyeen akhyaarta, waa soo dhaweynaya.
Mahadsanid guddoomiye. Walaalahay Professor Cabdullaahi iyo walaalkay Yaasiin iyo walaalkay Khaalid, waa mahadsantihiin su-aalihiina oo run ahaantii ah su-aalo oo maaragtay very intelligently si fiican loogu fakeray. Waddankaanaan aaminsanahay intay joogaan dad sidiinoo kale oo ka fakeraya sidii wax loo horumarin lahaa aan hore u tegeyno. Haddii aan ka jawaabo su-aalihii walaalkay Khaalid iyo walaalkay Yaasiin isku qabanaya, tababarka shaqaalaha ayaa laga hadlay markii hore. Shaqaalaha dowladda oo idil, sidaa ka warqabtaan, waddankeena waa waddan dib usoo kabanaya. Marka hore aanan fursad helin ilaa iyo wax 30 sano ku dhow waxbarashada caalamiga adduunka jiro laga helo heerka ay gaarsiisan tahay inaan u helno carruurteenii iyo dadkeena intiisa kale. Now, inkastoo ay taas jirta, laakiin waxyaalaha aniga aad ii dhiiragelinaya maalin markaan arka ayaa waxay tahay markaan arka shaqaalaha ila shaqeeya badankooda waa dad hamigii haaya, alxamdulilah, cilmigii Ilaahay siiyey, laakiin aanan helin fursad hoggaan oo u wada dhankii ay rabeen inay u socdaan. Waxaan aaminsanahay wixii aan ka arkay xafiiska hanti dhowrka guud in ay yaalaan meel walba oo hayadaha kale dowladda ah. Of course, shaqaalaha dowladda oo 6,000 plus hadda lagu qiimeeyay inay gaarayaan, haddii aan xafiiskan u qaato tusaale, ilaa iyo adiga 30 to 40% ayaa leh maanta standardki la dhihi lahaa maaragtay way qaban karaan hawsha loo baahan yahay. Inta kale waa dad pension inay galaan noqdaan ama dad aanan somehow khibraddii hay-adda looga baahnaa aanan lahayn, laakiin la manage gareeyay in systemka la soo geliyo whichever way. Dowlad ahaan midda la qaatay ayaa waxay ahayd, intaan qaybna waa ka ahaa, in La sameeyo HR assessment, in la sameeyo marka hore, la ogaado shaqaalaha dowladda, guddoomiyahan uu la socdaa, in la ogaado bal intee maanta shaqaale dowladda og yahay ah, heerkooda waxbarasho xaguu gaarsiisan yahay iyo systemkay ku jiraan, hawshay qabanayaan. Run ahaanta annaga xafiis ahaan intaas kadib waxaan ku focus garaynay ayaa waxay ahayd sidii aan kor ugu qaadi lahayn tababar dhanka maaragtay aqoonta hawsha ay qabtaan ah. Strategic plan oo isagana ku jira ayaa jira, haddaa websitekeena gashaan, oo ku tusaya sanad walba 3dii sano lasoo dhaafay wixii aan qorshaysanay, hadday noqon lahayd dhanka shaqaalaha tababarkooda kor loogu qaadayo, xirfadaha dhanka lagu horumarinayo, auditka samayntiisa iyo meel walba meeshaan ka marayno. Sanad walbana marka sanadka dhammaada waxaan samaynaynaa performance assessment, annagoo iska fiirinayno activitieska iyo wixii la rabay inaan qabano ma soo gaarnay heerkii loogu talagalay. Marka waddan dib u dhismaya ayaan nahay, waxaa loo baahan yahay sabar, laakiin hawshaas inay socoto sidaad idinkaba ka dhawaajiseen waa mid aan rabo inaa ogaataan. Entitieska la baaray 25-aa la baaray sanadkii hore, because awooddeena baaxadda leh ayaa intaas gaarsiisnayd. Laakiin waxaa ogaanaysaan, ha fiirinina the number of entities la baaray, but rather the amount of budget that we covered. Haddaa fiiriso 25-kaas makes up waxaa waaye a good chunk of the budget oo sanadka hore la spend gareeyay. Of course, waana hay-adihii riskiga ay u badnaayeen. Securityga ayaa laga hadlay oo walaalkay Professor Cabdullahi uu ka hadlay, oo run ahaantii ku xiran good governance, shaqo abuur iyo maaragtay arrimaha bulshada sidai ku horumari lahaayeen. Aan main focus waxaan u saarayn marka hore intaas 39% of our budget hadduu aadayo security la gelinayo, war xaggee aadaa lacagtaas? How is the status of our soldiers? Ma helaan tayadii ay u baahnaayeen? Sidee loo maamulaa, maxaa la dhahay, payrollkooda? Sidee loo maamulaa tayo dhowrkooda caafimaadka? Sidee loo maamulaa cuntadooda? Hubkooda sidee loo maamulaa? Marka reportadan aan soo saarnay, financial audit and compliance audit, haddaad si fiican u egtaan, aad gashaan, aad fiirisaan, wuxuu idin tusayaa diagnosiska dhibaatooyinkana haysto. Sideedan aniga waxaan idhahdaa auditkan it's like waa qof bini aadan oo xanuunsan. Adiga haddaad xanuunsan tahay maanta, aad jiran tahay, midda ugu horreysa oo fiican aa u baahan tahay waxay tahay marka hore inaad dhakhtar aragto. Dhakhtarkaas markaa aragtana aad ogaato marka imtixaan jirkaaga la mariyo xageed ka bugtaa u baahan tahay in lagaa daweeyo. Markaas kadib ayaa waxaa la imaan kartaa prescriptionka aa u baahan tahay, wixii la qaban lahaa. Marka midda ugu horreysa hadda aan bilownay ayaa middaas ah, inaan ogaano diagnosis, aan ismarino waxyaalaha ugu waaweyn, annagoo og sanadba sanadka ka dambeeyana wax ku dari doono. For example, sanadkan focuska waxaan more u saarnay revenue-ga laga hadla, dakhliga. Dakhliga markaan imaanaya aniga, 21, 22 hay-adoodaa dakhli qabanayay, at the same timena meesha ku isticmaalaya. Waxyaalihii aan ka shaqeynay waxay tahay sharciga siduu qabo in laysugu keeno meeshii lagula xisaabtami lahaa oo ah wasaaradda maaliyadda. At the policy level, xukuumaddii, ra-iisul wasaaraha iyo tiimkiisa ayaan ogeysiinay, ayagana waxay qaateen taladii, wasaaradda maaliyadda ayaa dakhliga la wareegtay. Hadda intaa arkaysaan waa saddex afar hay-adood oo samaynaysa. Qaarkood already last year markii reportkan uu soo baxay immediately horey ay ka bedeleen. Marka waxaan waa wax socda oo la saxaayo maaragtay oo maro meel gaaraya. Performance audit ayuu ka hadlay walaalkay Khaalid, wuxuu ku jiraa part of our strategic plan. Ogow, auditka 3 sano ka hor waddankan muusan waafaqsanayn international standardka. Waa kii la isticmaali jiray dowladda Maxamed Siyaad Barre waqtigeedii, Allah yarxam, markuu tegey sidii loo samayn jiray ayaa loo samaynaya. Xafiiska xisaabiyaha guud reportka ay soo saarayso, xafiiskaas ka soo baxaya ee financial reportka soo baxaya muusan waafaqsanayn IPSAS cash based. Last year haddii aanan anaga ku push garayn lahayn, aan dhihi lahayn, in fact, haddaad noo keentaan report aanan waafaqsanayn IPSAS cash based, jawaabteedu waxay noqonayaan aniga maaragtay, "I cannot audit this report." Taas hadday timaadana dhib ayaa ka imaanaya meesha. Way isku dayeen, way bilaabeen dadaal, qaldaad ayaa jiray, that's why adverse ay u heleen. Hopefully sanadkan waxaan rajaynaynaa hawsha socoto meeshii ay joogeen meel ka fiican inay gaaraan. Marka waxaan rabaa inaa ogaataan shaqada inay baaxad weyn tahay, waxa ina horyaala ay badan tahay, dowladda keliyana aysan qaban karin. Private sectorka waxaan aaminsanahay inay ka ciyaarayaan aniga maaragtay arrimahan waddankeena lagu horumarinayo mid aad u weyn, because shaqaalahan, dadkan Soomaaliyeed oo shaqa la'aanta ah, dowlad keliya ma xamili karto.
Dowlad ma lahan the ingenuity and iyo fekerka wanaagsan iyo maaragta sida wax loo horumariyo. Dowlad midda laga rabo, aniga waxaan aaminsanahay inay tahay inay la timaado policies, rules and regulations. Waa the private sector meesha looga baahan yahay in la kiciyo. Taasna waa the policy level meesha looga baahan yahay. Shirarka public hearingkana hadda qabanayna la isku imaanayo, in la xoojiyo lana gaarsiiyo dowladda markaas joogto at the policy level, dadka waxa ka dhex guuxaya la rabo inay ogaadaan. Marka su'aalo badan ayaa jira, intaas ayaan hadda meeshaas aan ku qoray. Fulinta recommendationada, of course, waa mid u taalla baarlamaanka oo iyaga naftooda laga doonayo reportkan markuu soo baxo, subcommitteeska ama guddiyaasha xeerosaadka wixii qaabilsan dhanka dhaqaalaha, guddigan dhaqaalaha inay gacanta ku dhigaan, ay u wada yeeraan wasiirada iyo madaxda qaabilsanaa. Wixii qaabilsan social sectorka, iyagana guddiga qaabilsan security sectorka, guddiga qaabilsan, inay isku qaybiyaan, ay ogaadaan maxaa ka samaynaysaan waxaan laydin soo sheegay ee meesha jira. Marka waa mahadsantihiin su'aalihiina. Intaasaa maaragta hadalkayga ku gabaynaya hadda. Back to you, gudoomiye.
Waa mudan hanti dhowre. Aan u gudubna marka tiimka, maxaa la jiray, labaad oo ayagana marka experts ah. Waxaa nagula jiro Cabdiraxmaan Daauud oo marka audit expert ah, waa CPA, CIA, CRMA, iyo Duniya Maxamed Cali oo ayadan civil society-ga marka ka socoto. Marka waxaan siinaa marka hore Cabdiraxmaan Daauud oo audit expert. Cabdiraxmaan, soo dhowow.
Asalaamu calaykum guddoomiye, waa mahadsan tahay. Gudoomiye Siraaji, auditor generalka, waa mahadsan tahay iyo marti sharafta kale dhammaan. Marka ugu horeyso aad baan idinkugu mahad celinayaa haddaad tihiin guddiga baarlamaanka ee dhaqaalaha. Auditor generalka waa u mahad celinayaa in sanadkii ugu horeysay audit la soo saaray, la publish gareeyey. Arrintaas keliya in la sameeya baa waxay u baahan tahay resources fara badan iyo juhdi badan iyo wax fara badan. Marka auditor generalka aad baan ugu mahad celinayaa. Dowladda guud ahaan dhaqaalaha sida loo horumarinayo, financial managementga sida loo horumarinayo dhammaan ah waa arrin aad loo bogaadinayo, hadday noqon lahayd wasaaradda maaliyadda reforms ka socday waxa socdo. Waxaan rabaa aniga inaan hal arrin focus gareeyo oo aad u muhiim ah. Waddankeenii wuu burburay waqti 30 sano ka hor. Standardkii adduunka uu marayay wax badan baan ka dambeynaa. Marka waxa naga maqan horta, the point number one waxay tahay waa audit culture, in sida la isku audit gareeyaba la fahmo. Auditka dadku waxay u arkaan fault finding ama in qalad la raadinayo, in qof la xirayo, in maxkamad qof la saarayo. Laakiin auditkaas waxaa laga yaabaa auditkii 80-meeyadii iyo 70-meeyadii iyo 60-meeyadii la samayn jiray inuu sidaa ahaa, oo ah ninka auditka iskiisa hore u wato, qasnada marka horeeta laga bilaabo la xiro, dadkii katiinadihii lagu xiri lahaa la wado, ooba ay tahayba qalad la raadinayo, qof la maxkamadeynayo. Laakiin hadda adduunkii wuu horumaray, auditka wuu ka duwan yahay sidii uu ahaan jiray waagii dowladdeenii hore ay jirtay. Auditkii waxaa la rabaa inuu noqdo corrective actions, in wax la saxo, corrective criticism, in wax la criticize gareeyo si ay wax u saxmaan, aysanba marnaba noqonin in aysan noqonin in qalad la raadinayo keliya ay noqoto. Marka dhaqankeena guud ahaan in la bedelo buu u baahan yahay. Arrin kaloo muhiim oo jirtana waxay tahay waddankeena lawska hadda ama oo financialskeena ay ku salaysan yihiin waa 1961, waa markaa xorriyadda qaadanay hal sano kadib, lama update garayn. Marka conflictiga iyo muranka ka dhashay reportka iyo waxa dhan waxaa arkaysaa in ay tahay dadkii unba la qabsanin standardkan caalamiga iyo sidaan caalamiga ah oo wax loo criticize gareeyo. Marka auditka waxaan rabaa wax yar inaan processkiisa sharaxo. Auditka waxaa la rabaa marka hore labada entity, entityga wax audit garaynaya iyo midda la audit garaynayo, inay procedureska iyo timeka iyo ku heshiiyaan waqtiga ay wax bilaabanayaan, oo qofkii la audit garaynayo loo sii sheego oo la yidhaha waqti hebel baa lagu audit garaynaya, waxa lagaa rabana waa arrintaa iyo arrintaa, marka waxaa lagaa rabaa inaad sidaa samayso.
Diyaargarowdo, diyaargaraysato, auditkii uu inta imaado baaro procedureki lagu heshiiyey ma la wada maray. Marka hal arrin oo aad u muhiim oo reportka auditkana ku qoran waxay tahay, haddii internal controlska ay weak yihiin, auditku looma waxyoonayo, laakiin wuxuu raadinayaa trailka ama sida ay wax u dhacayaan, oo ah in processka uu inta kasoo bilowdo, waa inuu qofkan saxiixa, waa inuu dad badanaa loo sameeya. Marka segregation of duties oo ah in rolealkii la kala qaado, qofka lacagta bixinaya inuusan documentiskii kale uusan lacag qaban karin, qofka lacagta authorize garaynaya inuusan asaga lacag asaga involved ku ah ama uu asaga rabo inuusan asaga approve garaysan karin. Waxyaabo badan oo marka la segregate garaynayaa jiro. Marka haddii internal controlskii weak yihiin, auditkii waxaa laga yaabaa inuu problem badan ka imaado waddankeena. Waxa kaloo muhiima oo la rabo waxay tahay in dadkii ay capacitygii leeyihiin. Hadda waxaa la yidhi audit reportka waxaa ku jiro inaysan wasaaradihii soo diyaarin financial statementigii laga rabay. Marka wasaaradaha horta ha soo diyaariyaan, ma xumo. How many qualified accountants oo ah dad shaqadii qaban kara oo ama CPA ah ama ACCA ah ama any other qualification ah baan haysanaa? Waa su-aasha koowaad oo in la isweydiiyey ay u baahan tahay. Midda kaleeto waxay tahay, annaka standardkii lagu report garayn lahaa ma la isku waafaqay? Waxaa noo qoran lawgeenna waa 1961 IPSAS cash basis aan ku report garaynayna. Marka 1961 and IPSAS cash basis ma iswaafaqi karaan? Waa su-aasha horta raba inaan weydiiyo auditor generalka. Annagoo 1961 law aan isticmaalayno, inaan hadda IPSAS cash isticmaalno, iswaafajinteedii iyo because laba waxa waaye laba waqti oo aad u kala dambaysay waaye. Marka sharciyadeeni updation u baahan yihiin, dadkii capacity building u baahan yihiin. Annagoo team qualified ah baan u istaagnay in aan dadkii capacitygooda dhisno. Marka waxaan ku faraxsanahay waxay tahay teamka meesha ku wada jiro oo dooda ku jiro, Yaasiin Cibaar ha noqoto, Ayaan ha noqoto, Khaalid ha noqoto, waa familiar faces oo dhallinyaradii ku jirtay in professionalismki waddanka kor loo qaado oo lagu tawjiihiyo dadku inay bartaan professional qualificationka adduunka, oo ah sida hanti dhowro loo noqdo, sida loo noqdo kii. Marka arrintaasna waa muhiim, capacity buildingka in xoogga la saaro oo waddankeeni la helo. Maanta waxaa laga yaabaa xafiiska auditor generalka meeqa qof oo qualified ah ka shaqeysa auditor generalka oo ah professionally qualified ama dad inay noqdaan la rajaynayo. Wasaaradda maaliyadda, how many qualified accountants? Adduunka waxaa laga yaabaa in wasaaradahaasi iyo xafiisyadaasi majority of the people ka shaqeynayo ay yihiin dad qualified ah, certified ah, wixii garanaya. Laakiin annaka waxaa laga yaabaa resourceski aad buu noogu yaryahay in arrintaas aad xoogga loo saaro. Arrinta kaleeto aad u muhiimka oo reportka ay taabanayso waxay tahay, confusion wuxuu ka jiraa horta maxaa la audit garaynaya. Waxaa laga yaabaa inta mediaha ay socotay waxaa lagu leeyahay auditor generalkiina lama tashan, annaka waxaan waxba kamaanan ogeyn. Fahankayga wuxuu yahay waxa la audit garaynayo marka horeba horta in lasoo sameeyo oo lahayo la audit garaynayo. Marka financial statementski la audit garaynayo, waxaa su-aasha taagan, miyaanan wax lasoo saxiixay oo laisku soo waafaqay aysan ahayn? Simple su-aal ah, marka la isku haysto lacag baa account kale ku jirta, accountka hadduusan financial statementskeeni ku dhex jirin, macnihii xaggee baa lagu keep garaynayaa macnihii oo lacagtaasi taalla? Reportkana maxaa loogu soo diray? Marka waxyaabo badan oo waxaa u baahan in la saxo nidaam xisaabeedka guud waddanka oo sharciga kasoo bilaabanayo, oo ka bilaabanayo attitudekeeni iyo dhaqanka guud, iyo in dadkii lagu tawjiihiyo in professionalismka iyo wixii la sameeyo. Arrin kaloo aad u muhiima, reportka maanta ka discuss garaynayno waa 2018. Waxaa u malaynaa wax relevancyga ay yeelanayso financial statementiga, characteristicska qualitygeeda waxaa laga fiiriyaa wax timeliness la dhahay. Haddii waktigii la rabo go'aanka lagu qaadan lahaa aysan information ku imaanin, it has no relevance at all, wax ay macno samaynayso oo badan ma jirin. Marka waxaan ku talin lahaa in guddiga baarlamaanka maaliyadda, auditor generalka, wasaaradda maaliyadda, waxa public lala soo wadaagaya ama waxa hearingka laga qabanayo ama waxa dibadka lagu qabanayo in ay noqoto wax relevance ah oo micnihii sanadka soo socda wax ka bedeli karta. Marka hadda discussionka aan gelayno, instead of 2018 aan ka discuss garayn lahayn, waxay ahayd bay la tahay inaan 2019 waqtigaan oo kale laga discuss garayo. Marka intaasaan kusoo gabagabayn lahaa, waana mahadsantihiin.
Mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Waqtigaan ugu yar, marka waxaan rabaa inaan waqtiga aan markaas si uu hadaljeedintiisa u suubiyo. Duniya Maxamed Cali oo civil society. Duniya, soo dhawow. Duniya ma ku jirtaa?
Mahayn.
Duniya bas waa dhib ma lahan. Waxaan u gudbaynaa group kale, laakiin waxaan rabay hal comment inaan ka bixiyo maxaa Cabdiraxmaan hadalkiisi. Waa mahadsanta, Cabdiraxmaan. Waxaa sheegtay in si relevance informationkan bulshada lala wadaagayo relevance uu ku yeesho waa inuu ahaadaa mid time sensitive. Xisaab xirkii 2018-ka hadda aan ka hadlayno macnaheedu waxaa waaye sanad iyo bar camal baaba kasoo wareegay. Caadiyan PFM-ka, sida uu qoraayo sharciga PFM-ka, xisaabiyaha guud waa inuu u gudbiyaa hanti dhowrka bilood kadib maalinka ugu dambeyso sanad maaliyadeed. Marka miisaaniyaddii 2018-ka xisaab xirkeedii waxaa la rabaa in la gudbiyo ugu dambeyn Abril dhammaadkeeda loo gudbiyo xafiiska dhowrka, hanti dhowrka inuu soo suubiyo audit, kadibna baarlamaanka loo keeno. Ayadan markaa qaadanaysa ilaa June iyo July, depending markaas inuu baarlamaanka furan yahay iyo inuu xiran yahay. Hase ahaato waan kula qaatay information kala soo gudbinaya inuu ahaado information oo time sensitive. Marka waxaan rabaa inaan u gudubno groupka xigo oo markaas inaan u gudubno groupka xigo oo presentation ka soo lahaa, laakiin intaanan gudbin waxaan rabaa hal mar inaan siiyo haddana hanti dhowrka guud si uu comment yar aga bixiyo hadal jeedintii Cabdiraxmaan. Hanti dhowr, soo dhowow.
Waa mahadsantahay, mudan guddoomiye. Waa soo dhaweynaya walaalkii Cabdiraxmaan, isaga good comments ayuu halkaas ka bixiyey. Labo arrin uu taabta ayaan briefly rabaa inaan dulmaro hal mar. PFM law 1961, IPSAS cash based, sidee la isku waafajinaya? Horta waxa wanaagsan oo hadda jira ayaa waxay tahay our PFM law hadda waa mid baarlamaanka uu pass gareeyey, madaxweynihina uu saxiixay, oo maanta la jaan qaadi kara adduunka maanta meeshaan marayno as we speak, waqtigaan aan joogno. Aan baaristeena insha Allah 2021 marka la samayn doonan waa mid waafaqsanaan doono. Laakiin markaad eegto shuruucdeena maamulka maaliyadda ma ahayn kuwo ka fog shuruucda jirta. In fact, maamulka maaliyadda dhankeeda ah, audit lawga ayaa ah midkii ugu dambeeyey oo weli hadda baarlamaanka meeshii ugu dambeeyey maraya aan sugayno, labadii aqal baarlamaanka ka dhamaadeen, aan rajaynayno mar dhow in madaxweynaha loo gudbiyo, isagana uu saxiixo. Waa sharci la pass garay 1972. That's the only PFM hadda reformka socda midka keliya ka haray oo loo baahan yahay in horey loo dhaqaajiyo insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Waxaa kaloo ka dhawaajisay financial statementska iyo arrimihii laga hadlayo lalahaa nalalama socodsiin, nalalama saxiixin. Horta reportkeena wax iska bedelay ma lahan, waana sidaa sheegtay. Financial statementska waxa xafiis hanti dhowr uu audit gareeyo waa report financial statement loo soo gudbiyey, lasoo saxiixay, xisaabiye guud iyo wasiir maaliyadeed ay soo saxiixeen ayaan qaadnaa. Kuwaas ayaa audit lagu sameeyaa, kuwaas ayaa markaas kadib audit opinion lagu sameeyaa sidaan la socono. Marka the argument ahayd nalalama socodsiina, nalalama sheegin, waxaan marnay sidaa adiga hadda aad faahfaahisay international standards. Marka hore hay'adaha dowladdu waa kuwa loo tagayay, scopekii lagala hadlayay, hawsha la qabanayo, entry meeting ayaa jiray oo lala socodsiinayay, exit meeting ayaa jiray, management letters ayaa la siiyey oo ay kasoo jawaabeen, ay soo direen. Marka from technical and professional perspective, procedureki la maray waa mid sax ah. Qof siyaasi ah hadal uu bannaankaas kaga hadlay waa mid kale. Marka labadaas wax waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay u caddaato. Taasna waxay kuu sheegaysaa reportkii aan publish garaynay, aan dirnay sanadkii hore, inuusan waxba iska bedelin oo international communityna ay qaateen, baarlamaankana uu hadda gacantooda ku jiro. Hopefully haddii ay yimaadaanna Wixii ay su'aalo ka qabaan aan ka siin doono. In fact, uu reportkaas uu u noqday international communityga biblekii ay wax ku saxayeen, oo hay'adihii dowladda ee wasaaradda maaliyadda ugu horeysa, wasaaradda gaashaandhigga iyo kuwa kale oo dhan waaweyn, maaragtay, lagula xisaabtamayo lahaa waxaan ayaa idinka qaldana, u baahantihiin in la saxo. Marka intaasaan rab inaan ku daro. Gudoomiye, waa mahadsan tahay.
Hore marka waxaan u gudbaynaa qofka xiga, tiimka xiga, Ayaan Cali oo finance expert marka Somali National University ka socoto, Nuux Muuse oo audit expert isagana ACCA, MPACC, Masters of Public Accounting aan u fahmay, iyo Doctor Bashiir Xareed oo audit expert isagana PhD accounting, CPA, AICPA, CPI, CIPA, AAOIFA, titlo badan buu wataa. Marka waxaan soo dhaweynaa marka hore Ayaan Cali oo finance expert oo ka socota Somali National University. Ayaana soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadaa u mahadsan tahay, mudane Siraaji. Iyo sidoo kale waxaan salaamayaa auditor generaalka iyo dhammaan dadka la taliyaasha ah oo maanta nagala qaybgalaya barnaamijkan. Soo dhaweynayaa.
Ayaan, codkaaga aad u hooseeya, ma maqlo. Ma systemka ma adiga hadalkaaga u hooseeya?
Waxaan rajeynayaa inaan dhanka microphonekayga inuu halaysan yahay.
Hadda waa ku maqalnaa.
Aada u mahadsantihiin dhammaantiin, guddoomiyaha baarlamaanka qaybta maaliyadda mudane Siraaji iyo hanti dhowrka guud ee Soomaaliya. Run ahaantii waxaan aada ugu faraxsanahay in maanta ama heer lasoo gaaray public hearing in la sameeyo ama la talin lala sameeyo dadka ku khibrada u ah arrintan oo macnaha xisaab xirkii iyo auditkii. Run ahaantii auditkii sanadkan 2018 soo baxay waxay ahayd auditkii ugu macnaha influencega badnaa ama dadka ay aada u hadalhayeen, taasoo ahayd in auditkii uu soo saaro warbixin ah taasoo ah inay tahay mid adverse ah ama la talin oo ah wax qodobo dhaliilaya xisaabiyaha guud iyo wasaaradda maaliyadda reportkay soo saareen. Waana arrin aada u fiican in macnaha la ogaado meelahay dhaliilaha ka jiraan si loo xaliyo. Ani haddaan qaybaha aadka ii saameeya ama aan ka fiiriyo, waxay ahayd dowladda waxay isticmaashaa cash base. Adduunka IPSASka laga isticmaalo publica waa midka ah, maxaa la dhahay, accrual base la isticmaalaa, not cash base. Marka waxaan isleenahay inay dowladda ay ka bedesho cash baseka ay u wareegto accrual baseka, sababtoo ah cash baseka wuxuu mar walba fiirinaya keliya cashka, ma fiirinayo assetka kale ee dowladda ay leedahay. Marka waxaan ku dhiirigelin lahaa ama aan kula talin lahaa dowladda Soomaaliyeed iyo guddiga baarlamaanka maaliyadda inay isbeddel la yimaadaan oo ku saabsan dhanka reformka wax laga sameeyo. Sorry, qadka. Marka waxaan ku talin lahaa in la isticmaalo accrual basis si aan ula soconno hantida kale maguurtada ah ay leedahay dowladda. Aad ayaan u mahadsan yihiin dhammaan xanta guddiga iyo hanti dhowrkaba oo sida xisaabta ay soo diyaariyeen. Waxaa meeshan ku caddeed hanti dhowrka waxyaabuhu soo diyaariyay waxaa kamid ahaa in cash balanceski uusan si actually oo uusan u haynin xisaab xirka saxda oo kasoo baxday. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aasha ah: ma ka qayb qaatay, ma tegay bangiga dhexe, mana soo lacagta ma soo tiriyey si physical ah inay lacagtaas u taalo cashka? Tan kaloo ah, mashruucyada kale waxaa jirta lacag oo mashaariicda kale oonan xisaab xirkeeda aysan lasoo sameynin. Taasna maxaa sababay in xisaab xirkaas lasoo sameyn waayo? Lacagahaas mashaariicda ah waa lacaga aada u fara badan ee dowladaha noogu deeqeen. Lacagahaas waxay noqon karaan kuwo ay dowladda si toos u bixisay iyo kuwo ay bangiyada caalamiga ama qolada deeq bixiyaasha ay toos u siiyaan qolada vendorska ah. Haba ahaatee, waxaa looga baahnaa dowladda inay xisaab xirkaas ay kusoo darto. Ma ahayn keliya inay soo saarto xisaab xirka quseeya Dakhliga soo gala iyo midka ayada maamulaysa keliya. Waa inay lacagaha deeqaha oo lagu magacaabo dalkan Soomaaliya in la siiyey inay xisaab xirkeeda meesha uu ka muuqdo aaday muhiim u tahay. Waana halkaasaa warkay kusoo koobaya maadaama waqtigii uu gaaban yahay. Laakiin waxaa muhiim ah mar walba inay dowladda ay ka wareegto cash base ee u wareegto accrualka. Taasaa mar walba ku talinaya, sababto ah cashka waxaa ogaanaynaa keliya dowladdan lacagtaana soo gashay, lacagtaana ka baxday. Laakiin accrualka wuxuuna tusin lahaa hantida ay leedahay dowladda. Hanti tiro badanaa leenahay, dowladaha deeqaha bixiya iyo waxyaabo kale oo hadda waxaa ku jirta budgetkeena ama expenditurekeena lacag oo capital expenditure ah. Marka maxaa lagu soo gaday? Alaabtii lagu soo gaday intay taalaa hadda? Maxay tahay alaabtaas? Depreciation ma loo isticmaalay? Registration ma leeyahay? Asset registration ma jiraa? Waxyaabahaas dhan inaa ogaanaa muhiim ah. Haddii kale waxay taas caddaynaysaa in hantidii dadka dadweynaha ay lahaayeen inay la iska isticmaalay dadweynaha ay lahaayeen. Waxaan ku dhiirigelin lahaa mar walba guddiga baarlamaanka inay la xisaabtamaan dowladda, lama ogaado hantida ay leedahay. Waana mahadsantiin.
Waad mahadsan tahay, Ayaan. Intaan gabdhaha aanan dhiibin si uga jawaabo su-aalahaaga ama comments, waxaan rabaa in labada panelist ay israacdaan kadib ka comment gareeyo. Aniga comment waxaan rabaa in aan haddana waqtiga inuu aad noogu yar yahay, salaadii maqribna xitaa ay soo dhowdahay. Marka haddii aan soo koobi karno commentska annaga aaday u fiicnaan lahayd. Marka soo dhawow, mudane Nuux, adaa floorka salaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya ka qaybgalayaasha, waxaan salaamayaa Auditor General. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta Soomaaliya inay marayso meel wanaagsan oo maaragtay financial statementkeedii loo audit garaynayo. Waxaan rajaynayaa si degdega inay maaragtay horumar fiican ay samayso. Keliya waxaan rabaa dhowr comments inaan sameeyo budgetka. Haddaa qof baa wuxuu ka dhawaajiyey maaragtay budgetka qaabka loo diyaariyo iyo prioritieskeeda. Sideedaba dowladdu waa inay leedahay policy priorities oo siyaasadeeda ku jira waa inay leedahay. Lacagta ay haysato waa lacag aad u yar, allocationkeedu aad buu u yaryahay. Marka koowaad waa inay fiscal policy leedahay oo marka maxay ahayd ay maaragtay meelaha ay saarayso focuska ay cad yihiin, meelaha ay canshuurta ka yaraynayso iyo meelaha ay ku badinaysana ay cad yihiin. Waa very important. Number labaad waxa weeye inagu inaan wax la dhaho medium term fiscal framework ama budget framework, isna waa la sameeyaa. Inta badan hadda adduunka lama isticmaalo single year budget, waa wax aad u kooban. Waxyaalaha capital expenditureka oo kale lama qaban karo, waa wax aad u daciifa weye. Programmeska muddada soconayana way adag tahay sida loo qabto. Taas horta waa marka koowaad, waa mid muhiim oo maaragta hadda in lagu dhaqaaqo u baahan. Budgetka waxaan ku arkay anigu, dadkii hore wax badan bay ka hadleen, laakiin waxaan rabaa meelaha ka fikireen oo kale, varianceska oo kale wax lagu analyze gareeyo ma jiraan. Marka waxaa muuqata wax la yidhahdo budget monitoringka ama daba socoshada budgetka, reportaa laga diyaariyaa, ma jiro reportkaasna ima muuqdo. Waxaa kaloo jira adduunyada hadda innagana inu ku dhaca wax la yidhahdo wax la yidhahda jira oo taro. Waxaa jira dhaqaalahaagii inay wax soo galaan lid ku ah, hadda sida cudurka jira oo kale, COVID-19 oo kale. Haddii medium term fiscal framework ama medium term budget framework aysan jirin, waxyaalo badan oo aan maaragtay loo tawaabulshaysan karin baa jira. Tusaale ahaan hadda taas oo kale, natural disasters oo kale, sida flood oo kale. Marka waxa weeyaan qiimaha waxay u baahan yihiin maaragtay. Arrinta ugu dambaysa, arrimaha ugu dambeeya aan ka hadlayo waa financial statementka. Ma intaan financial statementka gaarin ayaa budgetka meelaha kale ka soo xirooday, dakhliga wax meel aan ahayn ka soo xirooday. Dakhliga aan ka soo xiran waxaa jira waxa la dhaho universality oo ah dakhliga oo dhan in hal meel lagu wada shubo, kadib la markaa allocationka la sameeyo, wasaaradda maaliyadda ay samayso oo markaa meelihii loogu talagalay oo dhan ay u samayso. Laakiin maaha inuu qofku intuu isagu ururiyo isagu uu cuno ama isla hay'addaas ay dib u cunto oo wax khaldan meeshana waan ku arkay. Tan ugu dambayso cash IPSASka oo hadda aan isticmaalayno.
Wuxuu leeyahay laftigiisa shuruucuu leeyahay, waxyaala la diyaariyaa jira, statement of receipts and expenditure in la diyaariyo, kadibna la diyaariyo barbardhiga sida ay u diyaariyeen. Laakiin waxaa jira by function wax la yidhahdo. Tusaale ahaan, maxaa ku baxay caafimaadka, maxaa ku baxay maxay waxbarashada, maxaa ku baxay security, waxyaala noocaasa, si dadku ay u fahmaan meelaha waaweyn ay ku kala baxeen. Iyadana waa very important. Hadhowna expenditureska iyo programmeska ay ku kala baxaan. Waxaan kaloo ku darayaa gabadhii ugu dambeysay oo ka hadashay IPSASka. IPSASka accrual based bay dadku u guurayeen, waa runteed. Xagga accountability iyo isla xisaabtanka iyo transparency isagaa fiican. Inagu resources badan baa leenahay, resourceska aan leenahay meesha kuma yaalaan, wax cash un bes baa ku yaalaan resourceska. Marka waxaa very important in maaragtay meesha lasoo geliyo oo assetskaas la register garayo. Waxaana wax waqti dheer bay qaataan run ahaantii, oo wax iska fudud ma aha, oo waxay qaataan hadda Tanzania oo kale 10 years bay waday, 2005 kii bay bilowday, 15 kii bay dhammaatay. Marka waa wax u baahan waqti dheer. Marka waxaan halkaa kasoo gelaya, annagu waxaanu nahay urur xisaabiyayaala sharciyan rabaa. Ururkaas wuxuu uga faa'iideyn karaa dowladda wax badan, oo hadda IPSASkaas oo kale iyo dowladda iyo financial governancegeeda in kor loo qaado wax badan uga faa'iideyn karaa jira. Marka anigu intaasaan kusoo koobaya, waana aad iyo aad idinku mahadnaqay. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay, Nuux. Waxaan hadda u gudbaynaa presenterka xiga, Doctor Bashiir Xareed, oo asagana audit expert ah. Soo dhowow, doctore. Soo dhowow, doctore. Doctor Bashiir, may maqashaa? Waxaan umalaynaa in ay In qadka.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, doctor, soo dhowow.
Wax aan maqla male, mushkilada iga haysta ma aqaan dee, ma dhinacayga mise waa dhinaciina? Muxuu ahaa, codkii waa gogo'aya. Marka wax fara badan kama maqlayn runtii ilaa intii aan dhegeysanay oo dhan. Waa isku dayay xataa inaan ila socdo. Marka may maqlaysaa adu hadda?
Waa ku maqalnaa, si fiican ku maqalnaa annaga.
Aan waxba ma maqlo waxba.
Doctore, waa maxaa la dhihi jiray asxaabta
Codku waa iga maqan yahay, ma garanayo sababta.
Waan sii soconaynaa, doctorka waan soo noqonaynaa. Marka waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo hanti dhowrka si comments uga bixiyo Ayaan iyo Nuux commentskooda, soo jeedimahoodii. Hanti dhowre, soo dhowow. Hanti dhowraha mi maqlaa?
Mahadsan, gudoomiye. Walaashay Ayaan waxay ka hadashay cash versus accrual. Waa wax wanaagsan accrual basis in la qaato, laakiin Soomaaliya maanta markaad fiiriso meeshaan joogno iyo budgetkeena intuu yahay 300 million, 400 million, oo ku salaysan maalin walbaba maxaa ka soo xarooda dekedda iyo aeroboortka, intaas u dheer yihiin mashaariicdan World Bankiga, IMF ama European Unionka ay bixiyaan. Systemskeeni oo public financial managementigan aan dhisayno weli diyaar uma nihin, laakiin waa meeshaan hiigsanayna inaan gaarno. Taasna annaga nooma qaasa, wadamo badan oo waxaa jira sidan oo kale ah oo Afrikaan ah oo weli maaragtay waddadan maraya. Not inaan leeyahay ayaga inaan lamid noqon waayo. And as you know, the yani kala duwanaanshaha ayaa waxay yihiin dakhligaaga iyo kharshaadkaaga markaad maaragtay recognize garaynaysid oo ama aad garaynaysid.
Waa
Marka insha Allah waxaan rajaynayna in the future inaan gaarno haddii Ilaahay idmo. Welina ma lihin xataa large capital expenditures ma lihin. Insha Allah markaan galno development iyo horumarkaas, Ilahay idinkiis, in the next several years maamulkeena maaliyaddana uu maaragtay gaaro dhismaha public financial management meesha la rabo, insha Allah waa gaari doonaa. Su-aashaada ahayd ma ka qayb qaadateen lacag tirin markii la baarayay, la fiirinayay wixii naloo soo gudbiyey financial reporting? Horta hore procedure la mara ayaa jira auditka marka la samaynayo, oo Oo standard maarkino supreme audit institutionska ay raacaan oo la waafaqsan yahay. Standardkaas ayaan marnay. Of course waa hubinay lacag walbaba, not physically ina adiga tirinayso, laakiin there is a process la maraa jiro, xiriir lala sameeyo bunuugta oo ka baxsan wixii ay wasaaradda iyo xisaabiyaha guud ay kusoo gudbiyeen, oo adiga aad maaragtay ka helayso information, kadibna aad analysis samaynaysaa, fiirinayso. Marka processkii waa marnay, resultski ka soo baxayna waa midaan yani reportkeena ku salaynay oo aan la wadaagnay. Arrin kaloo muhiimaad ka dhawaajisay ayaa jirta iyadana, mashaariicda deeqbixiyayaasha. Deeqbixiyayaasha Soomaaliya way badan yihiin. Budgetkeena almost 70% yani waxaan ka helnaa bannaanka wax ka yimaada, lacagahay bixiyaan. Laakiin midda jirta ayaa waxay tahay, maanta the World Bank iyo the European Union are the only two, labada keliya ee maanta isticmaalaya systemkeeni ee dowliga ahaa, Treasury Single Account pipelineka soo marinaya. Waxaa jira lacago badan oo off budget ah ay u badan yihiin qolooyinkan United Nationska ay bixiyaan, hay-adahan oo ilaa iyo waqti badan sidaas u socday, oo aan hadda fiirinayno oo aan rabno inaan ka shaqayno sidii loo soo gelin lahaa in the system. Historically ma garanayo aniga 3 sana halkan joogaa wixii sababay in sidaas la qaado. Waa garan karaa maybe markay imaanayeen waddankeena oo markaas marxalad xun marayay, wasaaraddeeni maaliyaddii iyo qorshayntii iyo hay-adihii kale dowladda oo aan lahayn capacitygii iyo kaabayaashii lagu qaban lahaan hawshan. Waa laga yaabaa markaas inay doorbideen inay off budget ay ku socdaan oo ay waxooda bannaanka ku wataan, hay-adaha dowladda ay directly ayaga ay lacag siiyaan, private accounts ugu shubaan, hadhowna ay ayaga audit ay wataan soo dirsadaan, kadibna ay buugaagtooda la tagaan. Laakiin hadda annaga midaan wadna ayaa waxay tahay in on budget laga soo dhigay, because waxyaalahan ogaanayna ayaa waxay tahay our books maanta aan annaga hayna are more transparent than sida ay ayaga wax u wadi jireen. Marka iyadana taas waa midaan aan ku guda jirno insha Allah maaragtay, oo aan ka shaqayn doono sidii maaragtay wax loogu soo saari lahaa. Mahadsanid gudoomiye, waa kugu soo celiyay.
Waa mahadsan tahay hanti dhowre. Waxaan rabaa hal mar inaan ku noqono Doctor Bashiir si uu hadaljeedintiisa soo biyo. Waxaan filaa in loo hagaajiyo system. Doctor, soo dhawow.
Khiyaarta, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Runtii markii hore o dhan commentiskii muxuu ahaa arrimihii ay ka bixiyeen iyo jawaabahoodii lama aana soconin. Daqiiqadii u dambeeyaan ayaan ku guuleystay inaan muxuu ahaa. Marka way dhici kartaa dee jawaabaha qaarkood inaysan munaasab ahayn oo already laga jawaabay. Horta dee mid waan ka cudurdaaranayaa oo riboodyadan muxuu ahaa shalay un baan helnay oo waqtigu aad buu u yaraa. Waxay ku fiicnayd in waqti fiican loo helo, 3 beri 4 beri ka hor inta lasoo diro si fiican loo akriyo ayaa ay ku fiicnayd mataqaana in iyadoo faahfaahin badan laga hayay aan ka qayb qaadano. Laakiin si guud markaan akrinaya, horta marka koobaad hanti dhowraha guud runtii aad baan ugu mahad celinaya. Reportkiisa un baan isha mariyey iyo financial statementska. Sida dabcan reportka aan ka dhadhaminayay muxuu ahaa ama sida dowladdeenu isticmaashaba cash base, IPSAS cash base ayay isticmaashaa. Kolley su-aasha way igu jirtay ah maxaa mataqaanaa sababta loo qaatay maxay tahay cash basis oo accrual loo qaadan waayo, inkastoo laga yaabo dee transactionska iska yar oo tiradoodu yar tahay iyo muxuu ahaa iyada oo mashaariic waaweyn aysan jirin. Laakiin haddaan laba saddex point keliya aan taabto oo intii kale dadka khiyaarta ayaan u daynayaa. Su-aalaha aan dee maskaxay ahayd kow, horta dee sanadkii labada kun iyo markii reportkan aan helay armaha waxaan siri 2018-kii baan arkay financial reportku inuu yahay ama warbixinta. Marka waxaan siri arma armay qaldan yihiin oo 2019-kii laga wadaa, sababtoo ah dee waa inuu hanti dhowrka iyo guddiga iyo ay jawaabta bixiyaan oo la yidhahdo matalan maxaa ku jira faa'iida in hadda 2018-kii annagoo sanadkan sugaya 2019-kii reportskoodii iyo wardoodii in hadda tan la keeno. Waa su-aal runtii aad igu wareegeyso dee ma riboodyadaas dib in kii hadda bishan June uu soo baxo kii 19kii ama 19, 2019-ka. Markaas kan hadda haddii isbedelkiisi niqaashka laga gelay iyo dooda laga gelay ay waxba hadda ka bedeli mayso oo 2 sano.
Marka su-aashaas way igu jirtay. Haddaan u imaado dakhligoo kale, waxaan u jeeday in farqi weyn u dhexeeya meelaha qaarkood. Yacnaa sanadkii 2018-kii iyo 17-kii waxaa agsa dakhliyada soo xaroonaysa canshuuraadka oo kale, boorka iyo mataqaana xaroonayeen aad u kala fogaa, isla markaasna reportka lama sababaynino isbedelkan faraha badan ama farqigan u dhexeeya oo meelaha qaarkood aad ugu badan yahay. Marka kuma faahfaahsana. Sidoo kale waxaan isweydiinayay markii muxuu ahaa loo qaybinayay, waxay ku fiicnayd priorities in loo kala sameeyo. Wasaaraduhu qayb qaybay u kala muxuu ahaa ay u qaybsan yihiin ama dhowr waaxood categorization loogu sameeyey. Marka wasaaradaha hadda waxaa jira core ah iyo waxaa laga yaaba in qoondadooda la yarayn karo. Marka dee iyadana mataqaan waxay ku fiicnayd in basis loo sameeyo, halbeeg inta lagu kala qaado, la yidhaahdo wasaaradaha mathalan baahida ugu badan, adeega ugu muhiimsan oo daruuriyaadka qabtay, laan miisaaniyadda sideedaba iyo financial reportka markii wuxuu ku base garaysan yahay miisaaniyadda. Miisaaniyaddan waxaa loo dejiyaa in wixii yaraa ee la hayay sida loo isticmaalo. Marka baseka loogu qaybiyey waxaad moodaa inaysan aad iyaduna u caddayn oo lamana sharaxin, wayna isla egyihiin intooda badan markaad fiiriso furuuqda wasaaradda arrimaha gudaha iyo wax yar mataqaana wasaaradda amniga iyo tacliinta iyo in yar ka muuqataa inay ka badan yihiin kuwa kale. Laakiin waxaa fiicnayd in mataqaana inta la kala qaado iyadana allocationka ama qoondada si fiican loogu qaybiyo ayaa fiicnayd, oo kuwa qaar laga dhigo matalan qaybta koobaad ahamiyadda la siiyo wasaaradaha, ahamiyadda la siinayo matalan tacliinta iyo caafimaadka iyo tusaale ahaan biyaha iyo energy ama korontada iyo waxyaala waxaa jira laga yaabo inay dadka hadda aad ay daruuriyaad ugu yihiin oo mujtamaca laga yaabo Soomaaliya inay u baahan yihiin. Marka dee inkastoo miisaaniyaddan iyo reportkan ay xilli hore yihiin, laakiin waxaa laga qaadan karaa ugu weyn aan isleeyahay waa uun sanadaha soo socda ama laga bilaabo miisaaniyadda soo socota in wixii duruusa kuwaas laga qaato lagu dabaqi doono. Marka waxaan isleeyahay muxuu ahaa pointiyadaasaa iigu muhiimsanaa. Kale waxaan u daynayaa muxuu ahaa akhyaarta kale ayaan u daynaya. Mahadsantiin.
Waad mahadsan tahay, Doctor Bashiir. Commentayaashaada qaarkood horaa looga jawaabaan aan filaa. Waqtigan aaduu noogu yaryahay. Wax ka yar waxaan haysanaa 15 daqiiqo. Waxaa noo dhiman dhowr presenter inay presentation noo suubiyaan. Marka waxaan rabaa inaan u gudbo comment kulli gadaalan hanti dhowrka iyo aniga waxaan comment suubinan gadaalan dhigaynaa. Waxaan rabaa hal mar presenterska inay noo aan u gudbiyo. Marka waxaan rabaa hal mar inaan xasuusiyo objectiveka, maxaa la dhihi jiray, falanqayntan aan isla suubinahayno. Guddiga maaliyadda hadda inta nalama joogo, reportkanne waa sidii baarlamaanka loogu soo gudbiyey. Guddiga wasaaraddu la fariisanaa, hanti dhowrku la fariisanaa, xisaabiyaha guud la fariisanaa, reportka lasoo saarna hadhow baarlamaanka la geeni doonaa. Adinka maadaama aad tihiin dee khubaradii, maxaa la jiray, ku xeel dheereyd dhinaca dakhliga iyo dhaqaalaha iyo waxyaabahan dhan iyo asxaab badan oo CPA iyo auditors meeshan ay ku jiraan, in wixii marka fikradihiin ahaa, su-aalihii la weydiin kari lahaa, sida hadda maxaa la jiray Doctor Bashiir camal uu noo weydiinaya, la weydiin lahaa wasaaradda ama dadka ay khusayso, inaan fikir aan idinka yara qaadano. Kadib guddiga maaliyadda fariisanaayo oo la fariisanayo wasaaradda iyo tiimamkan. Marka waxaan rabaa in brief aan noqono. Waxa hadda intaan ka dambeeyo waxaan haysanaa 10 daqiiqa camal, salaadii maqribna waa na haysaa. Marka waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Doctor Cabdullaahi Cali Maxamed Biid. Waxaa ku xigi doono Cabdiraxmaan Maxamuud oo audit expert isagane iyo Mahad Wasuge. Marka Doctor Cabdullaahi, soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa guddoomiyaha guddiga maaliyadda baarlamaanka, mudane Siraaji, hanti dhowrka guud ee qaranka. Islaan kadib, dhammaan su-aalihii muhiimka ahaa iyo commentiskii waxaa sheegay tiimkii ugu horreeyey. Keliya waxaan rabaa observation yar in aan ku daro. Guddoomiyaha guddiga maaliyadda baarlamaanka waxaan u mahad celinaynaa fursaddan uu siinayo dadka aqoonyahanka ah iyo dhammaan public hearing ay u qabteen bulshada magaalada Muqdisho, taas oo looga hadlay miisaaniyadda 2018.
Markii aad fiiriso reportkii guddiga uu soo saaray markii ay sameeyeen public hearingka, waxaa ka muuqdo 19 recommendation oo aada muhiim u ah. Marka guddiga waa inay mar walba ay dhaqangeliyaan dadweynihii recommendationka ay soo jeediyeen iyo lixda su-aal ee reportka ka muuqato. Dhankan kale, hanti dhowrka guud waxaan uga mahad celinaynaa dhaliilihii uu ka sheegay habka loo maamulay maaliyadda. Sidoo kale wuxuu ka soo saaray recommendation iyo talooyin aada muhiim u ah. Marka guddiga maaliyadda baarlamaanka waa inay dhaqangeliyaan talooyinkii ay soo jeediyeen xafiiska hanti dhowrka guud. Markaan aado dhanka oo waaxda miisaaniyadda wasaaradda maaliyadda, waxaad arkaysaa madaxyo badan oo qarash badan ku qoran yahay ayaa ka muuqdo qaybta goods and service. Sida walaashay ayaan hore u sheegtay, waa in accountability lagu sameyn karo goodskii meesha oo ka muuqdo oo qarashaadka badan lagu bixiyey. Sidoo kale, markii aad fiirisay dakhliga dowladda ama miisaaniyaddii oo 2018, waxaad arkaysaa mashaariic badan oo ay maalgelinayaan wadamada oo Soomaaliya taageero, laakiin laguma arko dowladda Soomaaliya mashaariic ayada si toosa ay u maalgelinayso. Marka waxaan soo jeedinaynaa in mashaariic badan oo ay dowladda Soomaaliya ayadu dakhligeeda ay ku maalgelinayso inay kusoo darto miisaaniyadda. Waa mahadsantihin.
Waad mahadsan tahay, doctor. Waxaan u gudbaynaa Cabdiraxmaan Maxamuud oo isagana audit. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan ka maqan yahay malaynaa. Marka waxaan soo dhaweynaa Mahad Waasuge oo ah executive director. Mahad, soo dhawow.
Siraaji iyo runtii dadkii soo qabanqaabiyey barnaamijkan. Waxaan rabay si kooban inaan aniga uga hadlo dhowr arrin. Midda koowaad waxa waaye transparency-ga ama daahfurnaanta sida dakhliga dalka soo gala ama miisaaniyadda loo hirgeliyo. Runtii dadka shacabka Soomaaliyeed wax badan kalama socdaan. Transparency-ga in la xoojiyana waxay qeyb weyn ka qaadanaysaa in musuq maasuq la yareeyo, in muwaadinka Soomaaliyeed oo canshuurta bixiyo uu og yahay canshuurahaas siyaabaha kala duwan ee loo isticmaalo. Marka waxaa mar kasta niyaddeyda ku jiro oo aan ka fikiraa sidee loo heli karaa in dadka Soomaaliyeed lala wadaago sida dakhliga dowladda soo galo iyo deeqaha ay isticmaasho oo kale ay u maareyso. Quarterly oo kale report oo ay dadka Soomaalida heli karaan ma la sameyn karaa? Waxaa sidoo kale aan rabay inaan ku daro xisaab xirkii miisaaniyaddii 2018-kii ayaan hadda laga hadlayaa. 2019-kii xisaab xirkeedii ayaa ahayd in la gudbiyo April this year. Innaga Somali Public Agenda ahaan last 3 years waxaan daabacaynay review iyo falanqeyn aan ku sameynaynay miisaaniyadda dowladda ee uu baarlamaanka ansixiyo kasta. Balse waxaan uga adkaatay inaan ogaano lacagahan la ansixiyey sida loo isticmaalo, sababtoo ah xisaab xirkii Ayaa soo daaha oo 2 sano, 3 sano qaato in maaragtay lasoo xisaab xiro. Marka maxaa dib u dhacan sababta u ah oo keena in waqti aad u badan oo sanad ka badan uu dib u dhac ku yimaado xisaab xir loo baahnaa, taasoo faham naga siin karto wax lacagaha la budget gareeyo sida loo isticmaalay iyo meelaha ay kala mareen? Waxaa sidoo kale jiro in miisaaniyadda inteeda badan, 50% ku dhowaad haddaynaba ka badnayn, ay tahay, ay ku salaysan tahay lacago laga filaayo inay dowladda ku taageeraan wadamo iyo domestic revenue-ga ama dakhliga gudaha ee la doroso in la heli doono ama lagu daro miisaaniyadda runtii aad u yar tahay. Sababta ugu weynna waxaa isleeyahay waxa waaye revenue sourceska dowladda oo xadidan oo ku kooban Muqdisho iyo dekada iyo airportka iyo cashuuro kale oo maaragtay Xamar laga qaado, taasoona muujinaysa in la-aanta in fiscal federalism iyo hanaan heshiis lagu yahay oo dakhliga ka soo xarooda dalka oo dhan, dekadihiisa, airportadiisa iyo canshuuraha kale aanay kala qeexnayn. Marka maxaa hortaagan, tusaale ahaan, in guddiga baarlamaanka ee maaliyadda iyo ay wasaaradda maaliyadda oo kale ay ku dadaalaan sidii fiscal federalism loo hirgelin lahaa si dakhliga dalka uu maaragtay sare ugu kaco? Sidoo kale waxa uu ka sheegay hantidhowrka
Noo soo koob, aad noogu yar.
Waa qodobka ugu dambeeya waaye, qodobka ugu dambeeya. Hantidhowrku wuxuu hadda noo sheegay in country systemka ama single treasury accountiga ay isticmaalaan dalal badan iyo hay'ado badan aanay isticmaalin, taasoo inta badana loo aaneynayo in dadkaas ay si toosa u siiyaan hay'adaha iyo dadka kale ay lacagaha ku taageeraan. Marka sidee aan ku fahmi karnaa in systemka waddanka uu daah furan yahay, uu xoogan yahay oo dadka Soomaalida taageeraha ay isticmaali karaan, mar haddii aanan xisaab celintii iyo xisaab xirkii iyo miisaaniyaddii la budget gareeyey sidii loo qorsheeyey isticmaalkeedii aan dad badan ogeyn? Mahadsantihiin.
Waad mahadsan tahay, Mahdow. Intaanan soo gabagabeynin, waxaan rabaa inaan hal mar ku noqdo Cabdiraxmaan Maxamuud iyo Duniya. Marka Cabdiraxmaan, soo dhawow. Haddii aad noogu soo koobi kartid 1 daqiiqo ilaa 2 daqiiqo, waa aad baad ugu mahadsanaan lahayd. Marka soo dhawow, Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, ma maqashaa? Okay, Duniya, Duniyaan u wareegaynaa. Marka Duniya, soo dhawow adiga.
Waa dhowahay, maama. Haddaan hor u galo, maadaama waqtiga uu cariiri yahay oo aan howlaha hor u galo, horta waxaan aada u mahadnaq ka mahadnaqayaa meeshii aan joognay iyo meesha aan hadda maanta joogno oon ka hadlayno oo iyo heerka aan soo gaarnay. Cid walbaba way qiyaasi kartaa. Ma rabo inaan dib ugu noqdo ama aan hadda faallo dheer ta anoo waqti haynin. Marka waxaan jeclahay inaan gudaha u gudagalo aimka maanta meesha usoo galay oo ah bal inaan micnaha mahadnaqaas marka laga soo tago, meelaha aan isleeyahay dhaliilaha ka jiro aan hore u galo oo aan waqti kusii luminin. Meelaha aan dhaliilaha ka arko waxa waaye, markaan deeply aan u galo, horta waan ka xumahay, inta badan ma maqlaynin. Intii aan maqlayn in la sheegay aan dhici karto. Marka ma rabo meelaha aad aan wax kama maqlaayay inaan sii dhex galo. Meesha aan rabo inaan dhex galo waxa waaye, waxaan ku arkaynaa xisaab xirkan.
Guddiye aan jirin ama howlgelin budget loo qoray, sida markaan tusaale usoo qaato guddiga oo muxuu aan kahortag corruptionka, guddigaas budgetaa loo qoray isagoon guddigiiba la dhisin. Marka ilaa 2017kii, 2018kii budgetkiisi waa jiray, xisaab xirkiina kuma jiro. Ilaa ay hadda meel u aadayna ma sheegi karno. Taasoo kaleeto waa jeclaan lahaa in la caddeeyo meeshay ku maqan tahay lacagtaas. Midda labaad, midda kale oo waxayna waxa waaye, waxaa jiro tusaale markaa usoo qaato oo kaleeto hooy muxuu ahaa wasaaradda caafimaadka oo kaleeto ama waxbarashada oo kale, waxaa jira budget aan ugu talagalnay ama iskuulaad loogu talagalay oo markaa dood hore oo ay ku qoran tahay, ama loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka oo la aadiyey, haddana dhismo iyo construction lagu sameeyey. Marka budget lineka marka laga baxo, maxaa oga eg ka muxuu ahaa, maxaa loo caddeyn waayey sababaha budget lineka looga baxay? Haddana waxaan arkaynaa xisaabaadka marka la dhigay oo kulli lasoo wixii document ma wataa. Tusaale ahaan markaa usoo qaato lacagta uu Turkiga bixiyo 20-ka milyan ah ee gacanta la iskugu dhiibayo, gacanta lagu kala qaadanayo oo meel ay jirto iyo xisaab celinteedii iyo bangigii, bangi dhexe maxaa loo subiy, bangigeedna dhexe inay wixii kusoo dhacaan oon ku dhaceen. Haddana waxaa leeyahay lacagtaas waxay jirtaa current bank oo dibadda ah. Lacagahan isdhaafka oo kaleeto tusaale markaa usoo qaato, marka waqtiga maadaama uu gabaabsi yahay, waxa kaloon kusoo gunaanudaya oo aniga su-aalahay ugu daran kusoo gunaanudaya, ilaa 2017kii, 2018kii ilaa iyo hadda waxaa bulshada rayidka ay ka doodaysaa ama ururadeennan haweenka ka doodaynaa, war maxaa loo fiirin layahay wasaaradaha oo wax soo saarka iyo wasaaradihii arrimaha bulshada ee lacagta dhanba loogu koobaya maamul? Tusaale, saddexda xafiisa ugu sarreyso 74% budgetka iyadu aadaya. Almiina marka la waxaynayo ato ma lahan, marka la sheegayo budgetkooda breakdown ma leh, waa wixii isku duuban isku duuban. Even ciidamadan waxa la siinayo payrollkooda, waxyaabo qaar oo dhaliilahaas in la fiiriyo oo aanay nagu soo noqonin marka la sameynayo xisaab xirka. Marka la sameynayo waa wax la isla garanayo wasaaradihii inay mid mid xisaab xirkii usoo celiyaan, ee ma aha wax duuduub la dhaho ayaa inta badan aan ka arkaynaa.
Waad mahadsan tahay, Duniya. Waxaan hal daqiiqa siinaa Professor Cabdullaahi. Professor Cabdullaahi, hal daqiiqaad haystaa commentskaaga. Waxaan u gudbinaynaa marka hanti dhowrka. Professor Cabdullaahi, soo dhowow.
Waa mahadsan tahay. Sida budgetka ku cad, waxaa jira budget surplus waxaa loo yaqaano. Dhaqaale ahaan annaga maadaama dhaqaaleheen uu burbursan yahay, wadankii dhismo badan u baahan yahay, waxaan ka soo horjeednaa in mar walba maarata surplus uu imaado. Surpluska hala isticmaalo, ha lagu fuliyo maarata shaqooyinka dadku u baahan yihiin. Qodobka labaad, maamul goboleedyadoo kale qoondooyinka loo qoondeeyey, waxaa arkaysaa gobolada qaar inaysan maaragta loo badiyo, gobolada qaarna laga yareeyo, sida gobolka Jubbaland. Iyadana maaragta su-aal baan ka qabay. Waa mahadsan tahay. Codkaa gowaaniya.
Intaa soo sheegtay.
Keliya waxaa laga dhimay dhaqaalihii loogu talagalay, gobolada kalena dhaqaalihii loogu talagalay si toosaa loo siiyey. Taana maxay ku dhacday? Maxaana surplus keenay iyadoo waddanku uu burbursan yahay oo lacagaha loo isticmaali karo baahiyo kale? Labadaas su-aal aan qabay. Waa mahadsantihiin. Marka waxaan ku daraya commentiga dambe.
Hanti dhowraha mi maqlaa? Waxay u eg tahay in hanti dhowraha, maxaa la jira, hadda qadka uu ka baxay, uu ka dhacay. Waqtigii waa nagu dhacay, maxaa la jira, aan haysanay. Waa mahadsantihiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha falanqeyntan xisaabxirka 2018-ka aan ku falanqeynayno. Shirka annagan hadda meesha aan ku shirnay report yar howlwadeennada ay nooga diyaarinayaan. Guddiga maaliyaddana anaa la qaybsani doona. Guddiga maaliyadda weli waxay ka shaqeynayaan xisaab xirkii 2018-ka, ayagoo markaa la fariisanayo wasaaradda, xisaabiyaha guud, hanti dhowrka.
Kadibna waxay kasoo saari doonaan report, reportkii uu soo gudbiyey hanti dhowrka iyo wasaaradda maaliyadda, si loo horgeeyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya, si ayagana markaa go'aanka kama dambeysta markaa meesha looga qaato. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin. Barnaamijka annagii maantana intaanu noogu egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.